Waxa kugu dhex nool baa ka muhiimsan meeshaad ku dhex nooshahay. Dad badanoo inaga midi waxay aaminsan yihiin meeshay joogaan haddii bedelaan inay nolosha saas ku bedeshayba. Maya akhi, saas kuma bedel.
Yaad u baahantay inaad la saaxiibtid?
Cid kasta oo u socota meeshaa u socota.
Isbeddelka kaga yaala.
Isbedelku
Halkaa iigu soo celi.
qof khayrkaaya dhididkiisa inaad biishataa waa meelaha ugu hooseeyaad gaadhi karta.
Haddaan dhaho Maxamed, noloshaada erey kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd?
Naftaydu inay noqoto mashruuc dhisma ku socdo oo maalin walba ka fiican maalinkii ka horreeyey. Qofkaad hadda tahay wuxuu ku siiyey waxaad hadda haysato. Waa xasuus aad u qurux badan. Anigu waxaan ku doodaa in ciyaalnimadeena badankeyga laynaga xaday.
Yaa naga xaday?
Kac markaa dhaska, ka kac boodhka, ka kac jiifka, ka kac fadhiga, ka kac raaxada. Stand up for your own self. U istaag naftaada.
Waxaas haddaan ahayn ka war?
Dee badaanada Ilaahay ku naxariisto, waa ku ducaynaynaa.
Haddaadan hamiba, haddiisan jirin wax qofka.
Waxaasi waa nolol, nolol baa kugu dhex jirta, dareennaa kugu jira, fahmiyaa kugu jira, dhamac baa kugu jira, waxbaa raadinaysaa. Marka Ilaahay baa aayad kale inoogu sheegay: indhuhu wax ma arkaane, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. New wave aan rabnay inaan la qabsano ee dadkeenu inuu ku baraarugo ay tahay waa artificial intelligence. Way cusub tahay, lagaagama horeeyo, hadduunbaa bilow leeyahay, qof walbaba hadda qalinkaaga bugaaga qabso ha.
Go get. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada xalqad culayskeeda wadata. Maxamed Cumar.
Odaygii mahadahaa.
Soo dhowo saaxib.
Waa ku faraxsanahay saaxiib araggaaga, waana ku faraxsanahay inaan stuudiyahaagii iyo Moon Media inaan maanta marti u ahay, waa ku faraxsanahay.
Soo dhowo, kusoo dhowo Maraykanka.
Aad baa umahadsantay. Thank you.
Ka waran Maraykan?
Well, Maraykanku waa waayo badan yahay, ninba xaku ka soo galo iyo waayuhu ku hayo.
Garoonkee kasoo degatay adugu? Dee markii qurbo kugu horreysay ma ahayn actually.
Chicago.
Waxay su-aasha waxay ku ficneed qof intuu mardhoof ah oo garoonka Chicago ku wareeraya, laakiin waxaan u malaynayaa garoona Chicago mid ka waaweyn inaad transit ku noqotay ama martay.
Actually waa runta. Mardhoofa aad iyo aad qof mardhoofa ka fiican. Exactly. Wallahi alxamdulilah, waan aad baan u safray. Dee Europe, Asia, Africa oo inagu aynu ka nimanay, haddana dee maaragtay America. Marka alxamdulilah waa safray, waan safray.
Aeroboortka ugu weynaa ku safarta kee ahaa?
New sizeka airportka weli uma fiirsan, laakiin anu airportka Dubai baan la cajabaa inta badan oo aan is iraahaa maaragtay niyow xogaha qaabkuu shaqeeyo iyo quruxda iyo maaragtay nidaamyada teknolojiyada dhex yaala.
Laakiin aeroboort adigu waa la cajabtay xoogaa.
Waxaad yara moodaa inuu cajaayib gaar u leeyahay oo xagga horumarka iyo technologyga iyo innovationka la xidhiidha.
Ana aeroboortka Istanbul baan ku wareeray.
Aha, okay,
Malaha aeroboortka ugu weynaya aan dhex galan wuu ahaa baan u malaynayaa. Marka aad buu iila qurux badnaa markii aan maray.
waa saxsan tahayoo Istanbul airport weyn baa laga furay sanado dhow ah. Anigana waxay iigu dambeysay waddanka Turkiga 2014.
Okay.
Marka waa 9 sannadood ka waa actually 10 sano ka hor mise 9 sano noqonaysa.
Maalmahan maadan transit ku marin. Ka badan ba.
Ha, 2014 iyo 9 sano ka hor.
Waa 9 sano ka hor. 25 ku jirnaa.
Marka berigaas waxa la isticmaali jiray kan uu cusub yahay.
Markaas oo kan mar dambaa la furay, waa runtaa.
Ha, waxaan u malaynayaa malaha waa ka Yurub ugu weynba haddaanan khaldanayn, mise adduunka la yidhahdaa.
Kan waa cusub yahay. Wuu Yurubka ugu weyn weeye. Garoomada adduunka ugu weyn wuu ku biiray.
Exactly.
Armu kuwa adduunka ugu waaweyn ku jira 10-ka xabo. Kolley waan aad buu qurux badan yahay.
Marka kaasi wuu ii dhiman yahay, marka inaan bias yar noqday iga filo kaama tegin weli inta la dhisay.
Okay, waxaan rabnaa inaan wareysto Maxamed Cumar oo da' yar ah oo teen age ah, surwaalkii boorboorka u ekaayay, shaati cad xiran, buug afar shan lix ah wata, duhurkii iskuulka aada.
Haye. Haye. Okay.
Bal aan dib u laabana wax yar.
Waa xasuus aad u qurux badan. Anigu waxaan ku doodaa in ciyaalnimadeena badankeyga laynaga xaday.
Yaa naga xaday?
Umuuro isbiirsaday.
Haye.
Qof aan farta ku fiiqnoo gaari ma jiro, laakiin duruufo ayaa inaga xaday baan isleeyahay.
Ma jiro.
Oo ciyaalnimadu waa markuu qofku samaysmayo, markuu waxna samays ku jiro, production line ku jiro, waa markuu ugu nugul yahay. Waxa saameynaya wax kasta, cimiladaa saameynaysa, kuleylkaa saameynaya, qaabka loola falgalaa saameyn, wax kastaa saameynaya. Marka qofkuna waxaa la yidhaahdaa markuu from Markuu agekiisu 1 ilaa 12 yahay ayaa la yidhaahdaa waa xilliga uu samaysmayo, saad adduunka u aragto, saad isku aragto, saad wax u dareento, saad wax u ilowdo, saad wax u xasuusato, sidaad maaragtay wax u jeclaato, sidaad wax u nacdo, min qiyaaskaaga iyo waxaad qiimaysato, dhinacaad u janjeersan doonto hadhow.
Mhm.
Marka samayska marka xilligaa nugeylka badani jiro ay kaaga soo beeganto chaos iyo maaragtay khalkhal iyo khaakhul markuu kaaga soo beegmo, dee wax badan oo dhadhankii noloshii iyo ciyaalnimadii iyo dufuuladii baad iloobaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka innaga waxaad yara moodaa maaragtay qaabkaan u korayno, iyadoo cidna aynaan ku dhaliilayn runtii, haddana dee mujtamaceena maaragtay mushkiladaha badan ee colaadaha iyo dagaalada iyo burburka iyo waxan iyo faqriga waxaan lala soo kulmay darteed baad moodaa wax badan baa ina yara seegseegay.
Mhm. Yes.
Marka marmarka qaar waxaaban caadiyeynaa waxaan caadi ahayn, oo markii yaraantii lasoo kordhayo, nin weyn baa tahay, gabadh weyn baa tahay, waa lagu dadejinaya mogta.
Mhm.
Hadda markaynu yara weyweynanay, dee kolka afartameeyadii wax yar inooga hadheen ama aynu ku jirnaba, waxaad yara qoomaynaysaa, "Nin wax badan baan qalayn lahay," qalaad niyadda ku haysaa mogta, waayo wax badan oo ciyaalnimada ku fiicnaa inaad samayso ayaa soo seegtay.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Ba soo seegtay.
Ha, haddana qof markuu yidhahdana wuxuu isleeyahay, yaa ku celiyay yaarey haddaan qaban lahaa.
Waa lagu. Aha.
Markuu yaraana waa speed baa lagu gelinaya mogta.
Aha.
Marka sibaad u yara moodaa in ciyaalnimadeeda iska yaraa wada orod, iyo haddaad dib u yar fadhiisato, reflection samayso ood istiraahdo, niyahow, ciyaalnimadeydii maxaa noqon kara xasuuso aan majeerto oo aan milicsan karo?
Mhm.
Waxaa laga yaabaa inay teelteel aad u xasuusato, kow iyo labo, wallaahi taasina waa fiicnida ya.
Mhm.
Marka sibaad moodaa maaragtay, anaga waxaan xasuustaa markaan yararayn aan soo yara kobcayn oo kale, berigaa maaragtay sawirada oo kale oo nafgeli baa lagu odhan.
Mm.
Maaragtay way nagu badnayd arrintaas. Markaanu sawirro yaroo dhawaanaa baan nafta ku sasabaa. Adiga kuma garani maado dee, adigu ma haystaa hor sawirro ciyaalnimadaadiiya?
Aha. Waan anigu sawirka ugu horreeyaan sawirka ama 2010 wax ka dambeeyay ma haysto sawir ciyaalnimo.
Waay. Waxay noogu nasiib badan kuwiina dhakhtarada ku dhashay ama magaalooyin waxoogaa yaro nidaam ka jiro ku dhashay oo markay dhasheen ama afartan baxoogii wax la yaro sawiro kamarad meela ka dhawaayeen.
Mhm. Magaalo nidaam ka jira ku dhashay. Ha, lamana keep gareeyo, macna ma u sameynayso qoyska Soomaaliga ah sawirka, xitaa kuwa laga qaaday cidina uma keep gareynayso sawirka in la.
Waayo geedi baynu Waayo geedi baynu nahay, nolosheenaan fadhiyin weli.
Mhm.
Dhibaatooyin badan oo uu ka mid yahay dhaqaalaha, uu ka mid yahay lahaanshiya la'aanta, because waxaa laga yaabaa inaad kusoo kortay yaraantaadii oo dhan maaragtay guri kira ah, for example, oo maaragtay kanka guur, kanka guur, kanka guur, ama magaalo colaada ka ag dhawaayeen, waxbaa ka dhacaya, ka guur, qax, ama waxa dhacaya abaar, xaggan ka guur, qax, ama adu guurguurkaa inagu badnaa oo dhaqankeennii hore de ka imanaysaa moogta ee xoolaha loo doonayay calafka iyo roobka la daba socday iyo kheyraadka.
Mhm. Waa la qaxi jiray. Waa. Mhm. Haddaan dhaho Maxamed, noloshaada erey kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd?
Ciyaalnimo xalad lahayd. Anigu waxaan isku tiriyaa dadka ku raaxaysta challengeska iyo caqabadaha.
Laakiin de markaynu yaryarayn, qof walbaba dhalinyaradu markay yaryaraayeen qeybo meel bay aaday.
Ah,
Waxaan xasuustaa dugsiga markaa aadanay, kooxdanadii kooxba meel bay ku mashquulsanayd.
exactly. Ha.
Koox aflaan iyo filimaan iyo waxay ku mashquulsanayd shaleemo, koox kubad, qaar ba anagoo teen age shukaansi iyo gabdhacaysi iyo ayagu yaa maya shaqadaasiiba hayeenba.
Ha. Oo inagaga fiicnaaba laga yaabaa arrimaha oo iyagoo yaryar waxaa ku fiicnaaba. Exactly.
Bribeer markaa heshid almost dhowr kun oo shilin Soomaali ah, qofna wuxuu ku aadayey shaleemo, qofna intuu lacag ku shubto gabar ku shukaansanayey, qofna wuxuu ku aadayey ciyaar, qofba intuu wax yar kusoo iibsado iska cuncunayeyba, iska caajislo iska ahaa.
Waay. Waar.
Noocee ahayd markaas yaraantaadii?
Anigu waxaan ahaa dadka jecel maaragtay ururka laisu yimaado oo koox koox la ahaado, oo waayo waxaan aad u xasuustaa dee garoonada waxaan kubadda ku ciyaari jirnay meel iska carataaga oo qodaxdaan ka yara weecweecinoon ka yara xaadxaadhnaan ku ciyaari jirnay.
Ehe. Mhm.
Markaa sharbaad yarna waad ku ciyaaraysaa, markaa maradaa islaagi, mar dhulkaad laagi, mar suul baa ku bixi. Suulashan oo dhan hadda haddaad aragto waxaad is leedahay maaragtay waxaan xaggee ka yimaadeen.
Kibili ma ku gala weligaa?
Ku celi.
Kibili.
Kibile waa maxay?
Kibili suul ma ku laabtay?
Ha, may, way go'ay, laakiin fuqa hore oo dhan baa sidaa u rogmaday oo muddaan iskala socday uun. Xitaa dhaymo fiican iyo berigaas ma jirmo, lin yar baad iskaga shubaysaa iyo milix yar iyo marka waxaan aad u xasuustaa.
Ma jirto. Waa wixii igu dhacay aniga mid Maxamed ahaana saaxiibnaay waa iska cafinaya hadda.
Ah.
Baa waxay sameeyeen maalmaha tan gool umaan dhalin jiray kubadda inaan googooyo waxa ma jeclayn.
Waay. Waay.
Kubadda dhaliyay kuwa ii bixiyeen. Gooshaas ag istaagaa, ayadoo xataa la iska baashaariyo 10 gool baa iska dhalinayay. Waa qabsadaa, waa ku tuuraa. Yacni inaan baashaariyo, inaan googooyo, wax xiise iima hayn. Marka kuwa maalin waxay ku dhaheen, "Maxaa adaa gool dhalinta ku fiican, kaala gool baa dhalinaysaa." So kubad fort la oran jiray bay oo dilaacday bay intay saa u laabeen dhagax ii geliyeen.
Dhagax kuu dhigay. Ah, way jirtaa arrintaas.
Mishinka ma fahmin, meel baa la iiga yeeray, waa la isoo kaxeeyey.
Mahad baa dhaliya.
Ha, roob baana da'ay moogtahay, dabaal baan u socdaa. Always waxaan qaatay saliid yar oo bac ku jirto, aan rabaa markaan dabaasha ka soo baxo si aan la iiga fahmin inaan wejiga soo marsado.
Ina madaxa iyo weji. Ah.
Marka anoo diyaar dabaal u diyaarsan baa la soo mariyey, goosha dhali. Orodka aan waxaan u orday dee sidii nin World Cup champion oo ciyaaraya.
Waay.
Waan laaday. Marka kibili waxaa weeye suulka oo ku laabta. Suulka ay ugu laabtay.
Suulkii aad ku dhufatay baa
Dabaashii baan kusii aaday anoo lugtii qaadil ama dabaashii aaday. Waxaan soo laabtay, markaan soo laabtay lugta anoo dhalinyarada qaar lugta ii wado oo lugtii i barartay baan soo laabtay. Suulka maalinta ku go'ay maxaa ku dhacay? Ma dhagax baa laabtay sideeda?
Kubad yar sharbaadan ku ciyaaraynay. Markaan kubad waxaan is iri yaro laag, laagidii baa kubaddaa wax yar laag hore iga yar baxday. Then waxaan laagay dhagax.
Dhagax meesha ku jira.
Dhagax soo yar taagnaayo maaragta carro u ekaa ayaan laagay. Marka suulka horaantiisa qaybta hore ciddida ka horeysa oo dhan ayaa sidaa u fuqday. Marka sidaa u qaado waxaad arkaysay dee maaragtay cadkii oo dhan.
Cadkii oo dhan baa soo baxay.
Marka waxaan xasuustaa maya, isbitaal iyo 911 iyo ambulance iyo dhaymo iyo first aid iyo waxaan waa wax inagu cusub, waa concept hadda baa inagu barbarayna.
Wiilka isbitaal geeya ma jirto dhaya.
Dadka waxan iyo agabkan helayna way sii jilcayaanuun.
Adduunkan.
War inagoo laguna go-ayino qodax intaa layga kugu taagan tahay bas ka ordaysuun baad mogta. It was qayb ka mida dee waxay ahayd aqoon darro.
Marka waa soo ceshatay qaybtaadii.
Ma soo ceshaday, waan is yar milix yar baa la isku meedhmeedhay cabaar baan. Waxaan xasuustaa geed yar baa gurigeyga ku horooli jiray, meel dhigta la yidhahdaan deganaan jiray. Geedkii yaraa dadkaa ku hoos yara shiri jiray.
Boorama ah.
Ya, dadkaa ku hoos shiri jiray. Waxaan jeeda xaafadaha ku yara nasan jiray. Marka milix yar baa laygu dhaya, waan cabaadaya caadaasanaya kulaylka dee maaragtay antiseptic la sheegay ama milix yar oo biyo diiran lagu shubay baa haddii la dharaa yar bogta waad iska wadanaysaa, maro yar baad isku xidhanaysaa.
Waxaan ka yar fikirayaa dhalinyaradan hadda fursadaha helay ee Gen Z ay dhahaan, Gen Alpha actually. Dee fursadaha qurbaha anna hadda anagu heli lahayn, waalidiinta waan xirxiri lahayn baan umaleynaya.
Wallahi ni anigu waxaan isleeyahay ni waxaan arrintaa haddaan aad u soo dareemaya.
Somehow.
Waxaan isleeyahay mar kastay nolosha sii fududaato ma hadow, waxaa abuurmaya bini aadan daciifa. Actually, waxba jirta xikmad cajiiba: wakti kasta oo wanaagsan wuxuu soo saaraa dad daciifa. Dadkaa daciifkii waxay abuuraan wakti adag.
Waxay soo saaraan waqti waqti adag.
Waktigaa adag wuxuu soo saaraa dad adag oo geed adayga oo kaalingala oo wax curiyo oo xal keena oo furdaamiya nolosha. Waqt furdaamintaa iyo fursadaha iyo noloshaa fiican ay abuureenna ugu dambeynta waxay abuurtaa dad jilicsan. Marka ila meeraysaa meesha socota moogta.
Iyada meeshaa socotaa.
Marka waxaad soranaysaa marmarka qaar markuu hagaagto noloshu, dhaqaaluhu hagaago, hayntu hagaagto, ee facilitygii, agabkii, khayraadku ay hagaagaan, bini aadamkii baa daciif noqonaya oo waxaa meesha ka baxaya gaajadii, doonistii, damicii, fikraddii, maskaxdii, curintii, dhaqdhaqaaqii, xamaasadii baa lumaysa moogta. Kas insaanku marmarka qaar bini aadamka iska saasa moogta, markuu qofku wax ku dadaalo wuxuu helo uu yaro nastaa sidii maaragtay oo kale uu achieve, because marka hore dadaalkeena qiyaasan uga dhignaa inaan wax gaadhno. Dadaalkana waxaa lagu sheegaa maadow inuu yahay raaxada nolosha iyo quruxda nolosha waxay ku jirtaa maaha helidda waxaad raadinaysid, waa raadinta.
Okay. Raadintaa macaan.
Arrintaas waa arrin inoo dhuumato moogta. Marka eeg, qofku wuxuu ku raaxaystaa sida caadiga waa raadinta. Intuu wax raadinayo qofku nool yahay maad markaad wax isku aadiseed, wax yaro daba ordaysay, fikrad kugu qoran aad ka shaqaynaysa, wax isku xidhxidhayso, macaankay leedahay safarkaa iyo raadintaasi ayaa ka macno weyn oo ka qurux badan oo shakhsiyan kaaga saameyn badan helidda waxaa kasma.
Okay.
Marka qaar marka waxaad heshaba
Caajis baa
nasashay keentaa. But when you keep markaad laakiin naftaada ku ababisay, iska daba joogto un wax, waa sababta laynoo leeyahay mar walba inaad naftaada damac ku abuurtaa. Ujeedada waxba ku siinaysaa jiho iyo ujeedday ku siinaysaa jiho. Qof jihaysan oo ujeedo wado, qofkuna hadduu labadaa waayo, wax kastoo adduunka yaalla sii, hadduu ujeedo iyo jiho uu socdo waayo, qofkaasi ma noola, guduhu ka dhimanaya.
Qofkaasi ma nola.
Ha.
Qur-aanka see isku ahaydeen?
Nianu qur-aanka aad baan ugu fiicnaa markaan yaraa, aad baan ugu fiicnaa. Waxaan xasuustaa aad baan u cod macaanaa. At some point ani yaraantaydii markii teenage-kii qaangaarkaan ahaa, waxaan bixi jiray maaragtay waxaan raaci jiray culamada diinta faafisa oo quruushkan raaci jiray, culamada tabliiqa ayaan raaci jiray.
Okay. Tabliiqa.
Waan xasuustaa, waan bixi jiray 5ta, 10ka, wiiga, 15ka waa bixi jiray.
Waa baxday. Dee inaa meel Inaa meel isugu soo dhacnay ku ficnay malaha.
Mar baaba waxa dhacday.
Waa baxay laftiga.
Inaan khuruush ku baranay ku fiicnid mogta, because waxaa jiray runtii waxyaabo badan, waxaa jiray waxyaabo badan oo dhalinyaradu ay iska dhex eegi jirto, ay ka dhex raadin jirtay, maaragtay, jihayn iyo abab, moogta. Anigu waxaan arkay meesha ugu dhaweyday abab malaha iyo akhlaaqiyaadka qofka iyo usluubtiisa iyo siduu u dhaqmay, siduu u hadlayo uu ka hagaagi kartaa halkana ka dhow baan
20ka ususha maxaa ka xasuusataa?
Arrin cajiibaan laakiin kuu sheegayo faniya oo aan ka xasuusto journiga. Ma markaad khuruushka baxdo, masaajid baad ku baxdeen, masaajidka aad ku baxdeen oo kale qof waalida ayaa fadhiya. Aniga aabbahay oo kale oo masaajidka ku tukanayay baan maalin masaajidka jaarka baad ku xaroonaysaa oo dhowr cisho lagu xarinaya. Marka waa lagugu qoraya tarbiyeynta iyo dee tababarka ka mid tahay, moogta. Waxaa lagu leeyahay dadka ogeysiiskii u sheeg xalqadda. Marka salaada laga baxaad fir odhanaysaa, waad boodaysaa, halkaasaad shubaysaa, waxaad leedahay: "Walaalayaal, diintee liibaanteena adduunyo iyo teena aakhire waxay ku jirtaa diintoon ku qaadano sidii rasuulku u qaatay iyo sidii uu inoo jeexay.
Liibaanteena
Intaa in faahfaahsan oo raacda naga sugo sunnaha kadib."
Walaalkii baa noo sheegay aan sunaysan.
Walaalkii bay noo sheegaya. Marka fir baan
Kadibna waxaa hadlaya mutakalim, daliil iyo mutakalim baa hadlaya.
Adu khuruush weyn baad adiyo oo noo dhuumanaysaa baad adu khuruush weyn baad.
Markuu ugu horreeya baxayay u
Waan booday, aabbaa fadhiya meesha, wuu qoslaya, wuxuu leeyahay, "Waa ninkii saw kan daaci laga yaabay noqday," buu isleeyahay, moogta. Markaa guriga isku yidhi, "Waar yaahe, sidee?" Markaasaan idhi, "Waa bilow weliba saasaa bidaxa midigtii baa soo socota, ha isugi waayin."
Maalinta midda iga hormarayaa tiri.
Maalinta dambe marka actuallyna marka run laga hadlo
Daliilka horta qof kasta inuu ku bilaabo waajiba inta yaree hore liibaanteena adduun iyo liibaanteena aakhira ku jirtaa.
Ma wallahi, I think waxaan Waxaan isleeyahay waa iska uun hadal ay culummadu is yidhaaheen malaha waa si kooban oo nuxurka loogu aadayo bay is yidhaaheen, because bini aadamku hadalka iskuma wada aadin kara, moogta. Haddii qofka la yidhaahdo dadka u sheega ogeysiis, waxaa laga yaabaa dadka qaar naxdinta darteed inay meel kale la aadaan oo isagiiba wacdi bilaabaa laga yaabaa.
Wax qisaa ma kaa soo martay tabliiqa? Aad ma xasuusataa?
Nin wax badan baan ka xasuustaa wallahi. Waxaan ka xasuustaa oo aadan u xasuustaa, waxay leeyihiin bixidda dhalinyaradu ay maaragtay maalmaha kooban 3 iyo 5ta salaatuleyl baa loo kici jiray. Markaa 3da habeenimo xilliga dhalinyarta, xilligu sii seexdaba, inagu xilligaan seexano markii dee qaangaadhka la xilligaasaaba hurdada aad isku abaabulaysaa, moogta, ayaa la kacayaa oo la tukanayaa oo Ilaahay la baryayaa oo muraadkaaga yar aad xagga sare u dirsanaysaa, aad leedahay: "Ilaa uu iga soo furfur arrimahaasa sidaas."
Arrimo badan baa iga kala yaacsan.
Iyaga saas. Marka ani arrinta iigu mucjisada badan leen isleeyahay wallaahi waa arrin saameynteeda leh oo dadkeenuna ay runtii aynaan qiimo badan siin, waa arrinta inaad habeenkii marka leylku dume ee jalaqdu wax walba jalaq gabo ee adduunkoo dhan wada aamusan yahay ee ma aragtay jiiqjiiqlaha oo quri uu cawska ka dhex qaylayo, inaad xilligaa intaad iska kacdid, iska weysaysatid ood muraadkaaga xagga sare u dirsato, waxa weeyaan mucjisaadka iyo awoodaha iyo burhaanta bini aadamka ka dhimaniba oo intaasaad isleedahay maadu marmarka qaar. Anigu waxyaabaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee kaala kulmay taasay Actually taa waaba la iskala tagayaa marka dambe.
ugu waaweyn iyo shanta salaadood jamaca ku tukanaysa.
Waxyaabo kale oo taasi waxay noqonaysaaba wax iska caadiya, waxaan lagu wada hadlin bay noqonaysaa marka laga hadlo akhlaaqiyaadka kale iyo wanaagyada kale ee ku dhex jira, waayo you're going extra mile. Waana qaab eg waxyaabahan aadka hadda u xasuusteen isleeyahay waxaan dadka aan u sheego badankiisu haddii dadku fahmi lahaayeen waa intaa egmaad haddii aad naftaada kula ballanto inaad 8da aroornimo shaqadaada maalin walba la joogto, 8da inaad joogto, shaqadaaduna ay 10ka bilaabanto, 2 saacadood baad soo hormartay, soo labadaas saacadood soo hormartay waxay kuu safe gareeyeen wakti iyo tamar iyo waa protection mechanism, waa layer kale oo aad ku sii ilaalisay waktigaaga. Marka halka qofka kale ee laga yaabo inuu shaqada xilli dambe soo gala uu gebgeb iyo isagoo kala daadsanoo wax adigu already waxaad kasii horeysaa. Marka erey caano waxaa jiray mar dhexda ayaa maaragtay aan maalin dad u sheegan ku lahaa: xeerasha looma shaqeeyo, xeerashu adiga kuu shaqeeyaan. Marka sibuu yaro silbatay eg haddii lagu yidhi 8da biraa shaqada lagaa rabaa ood adu 7daba meesha sii joogto, adaa ka horeeya xeerka. Xitaa dadka shaqada nidaamka idin maamula iyo cidda idin maamusha shaqada idinku maamushaa attention iyo dareen gooniya iyo ixtiraam gooniya oo dadka kale saa'id uga soocan ayaa lagu siinaya adiga, wax kalena maaha, because in lagu maamulaa diiday. Maxaad ogolaatay inaad xeerasha aad u ka horeyso? Intii lagu maamuli lahaa adaa isa sii maamulay. Marka waa layer kale oo naftaada aad kaga badbaadinaysa inay xaalad Ducfi oo nugayl xaalad ay gasho. Marka qofka dee kacaya mahad saddexda habeenimo salaad u kacaya, gacmaha taaganaya, dee salaad uu jamac ku tukadaa waxba lama noqonayso.
Waxba lama noqonayso.
It's a piece of cake bay noqonaysaa.
Absolutely. Fiidna way ku seexinayaan dee.
Fiidna way seexinayaan.
Cishaa markaad tukatid, cishaa markaad
Eight baad iska seexanaysaa. Marka qaar waxay soranaysaa niyow waxaan misgaranaynaa malaha waa intaa.
Waa discipline.
Ah, discipline.
Wallahi marka weliba ay ku leeyihiin 40 bax, intaas intaa naftaa lagu edabinayaa, intaa haddaa baxay saasaa noqonaysaa, waa run. Mar kasta muddo kasta muddo kale.
Anu waxaan isiraa dadkeenu waxay u eegaan dhinacyo kalaa laga yaaba in laga eego lagu dhaliilo, laakiin anu waxyaabaa maaragtay aan isleeyahay qofku waa inuu daacad ka noqdo, fair uu ka noqdo akhlaaqiyaadka iyo maaragtay qofku disciplineka uu dhaqanada noocaas kasoo macaashaa waa unmatched.
Unmatched.
Way yartahay inaan meelo kale ku aragno.
Iyo 20-ka ususha anin kuwaasa xiise iile. 20 dee afar kama hadlayno, afar waan yareysanaynaa, afar iyada soo hadal qaadi mayno.
Very interesting.
Afar, afar.
Marka waxaad soranaysaa mahad waa xeerar, waa codesba, waa codes of conduct, waa waxaan shirkaduhu inoo qoraan ay yidhahdaan maaragtay.
Waa qawaaniin.
Waa qawaaniin.
Waxaa lagu leeyahay dee markaa masaajid ku dhex jirtid kalimatu dunya ka hadli mayno, adduun ka hadli mayno.
Ka hadli mayno. Adduunka inaga iloo baa leeyahay. Aakhire iyo
Kelimad la isku khilaafsan yahay kama hadlayno, siyaasad kama hadlayno, wax saas ah.
Very interesting, very interesting.
Next. Maxamed, qurbaha maxaa ku aragtay haddaad soo koobtid Soomaalida qurbaha aad ku aragtay ka hor?
Wallahi niyo anugu qurbaha meelo kale Okay, I'm glad inaad saa inoogu soo koobtay, waayo qurbaha inteena soo gasho horta qofka Soomaaligii marna waddankiisiibaa gumaysta ugu yimid mahadow oo uu maaragtay ku gumeeyey oo uu ku ihaanaystay oo wax kastoo xunuun bini aadan u qalmin ugu sameeyey.
Weliba gaar ahaan Maraykanka.
Markii ay dagaalameen ee iska rideenna, haddana waxaa yimiday nidaam aynaan inagu lahayn oo laynagu sanduleeyey oo weli aynaan qabatimin. Ilaa hadda waan qabatimi laanahay, ilaa hadda waan qabatimi laanahay. Waayo waxa iskeeni la nidaamka gumaystuhu inooga tagay iyo sida in laysku maamulo ay tahee laynoo sheegay, laynoo qoray, iyo sida ummad ahaan aynu isu maamuli jirneen u noolayn baa kaafiyo kala dheer. Welina waan isla keeni lanahay. Bal meel ay Soomaali joogto oo u fiirsan mahado, waxaa ka jirta nolol xumo, waxaa ka jirta ishaysi, waxaa ka jirta isquursi, waxaa ka jira cadaalad darro visible oo si kasta aad u dareemi kartid. Waa la isdhaamaa, laakiin nolol xumada iyo dhibaatooyinka maanta Soomaalida haysta, hadday tahay kuwo caafimaad, hadday tahay kuwo dhaqaale, hadday tahay kuwo bulsheed, hadday tahay kuwo qoys, wax kalena maaha, weli way iskeeni laadahay habdhaqankeena bulsho iyo taariikhdeena jiritaan iyo episodeskeena soo maray ee khalkhaliyey jiritaankeena iyo qaabkii aan u noolayn. Isla jaanqaad la-aan weyn baa ka jirta. Marka dadkeena qurbaha soo galay, keena wadankii joogay, wadankii aan nolol fiican ku haysan, wadankii aan ku helin maaragtay wax u cuntamo, u qalmo oo uu ku hirto oo uu maaragtay, iyo keena qurbaha usoo baxsaday ee qurbihii isaguna iska dhex waayey. Ila qurbuhu maaha meel adi laguu sameeyey. The system is not made for you. Systemkan waxaa loo sameeyey oo uu u samaysan yahay inuu dhaqo, uu koriyo bulsho astaamaha noocana leh, oo waxay ku shaqaynayaan social contract iyaga u gaara, isfaham bulsho oo iyaga u gaaro, ka turjumaya qiyamkooga iyo akhlaaqiyaadkooga iyo humuumta iyo aragtiday ka leeyihiin nolosha ka turjumaya. Marka qofkii Soomaaligii mar walba wuu islaayahay mahdo, mar walba wuu islaayay. Hadda waxaan aada ugu naxaa su-aashan aad weydiisay ee ku saabsan maxaad qurbaha ku aragtay. Qofka halkan jooga Maraykanka ee dhalinyarada ah, ama halkan ku dhashay ama ku ababay ama wax ku bartay, ku koray, ee dhaqanka Maraykanka qabatimay, ee lifestyleka noocana qabatimay, markuu wadankii tago, dadkeena wadankii ku ababay ama ku dhashay ama jooga ama deegaan kuwii waan qariibsanaa, qurba joogkan xune, wax qof siloon oo si kale u fikirayo duwan oo inagaba dhaqan iyo maaragtay qaabnooleed duwan baanu aragnaa. Marka waa la yara xagliyaa marmarka qaar siyaasadda oo meelaha aadka ay Soomaalidu isugu maandhaafsan tahay ka mid a, waxaad moodaa in lagu colaadiyo, la yidhaho qurba joog baa wax walba qaato. So waddankiisii muxuu ku dareemayaa?
Xaglin.
Xag qof waa la ajaanibeynaya.
Waa la karantiilaya.
Waa la fogeen. Halkanna markuu joogo waxaa leeyahay Maraykan ma tihid.
Go back your country.
Ha, go back to your country. Halkuu iska helaa ilmahaasi adaan kuu dhiiba maado?
Ma jirto.
Maxaa dareensiin kara jiritaankiisa? Maxaa dareensiin kara miladiisa iyo ahaanshihiisa iyo cidduu ka yimid iyo meeshu? Maxaa uu qab ku yeelan karaa ilmaha yare marka waddankiisiina la leeyahay maaragtay? Yaraantii oo kale markaynu soo koraynay qurbahaba waxa laynooga sheegay afkaar xunxun Waa la mudaa dadka, baxay baa lagu sameeyaa dadka sidan ooga.
Hadda waxaa leedahay dhalinyarada niyad jab bay ku jiraan, da'da yar intay noogu yimaadaan aan ku qosqosolna sometimes.
Dee identity crisis baa jira Walaal, qofkii iswaa baa jira, qofku waxaa jira aqoonsigiisii buu dhadhamin laayay, wuxuu dareemi laayay qofkii maaragtay ahaanshihiisa iyo jiritaankiisa. Baahida bini aadanka ee nafsiga, baahi psycho, baahi nafsiya weeyaan inuu qofku dareemo inuu cid ka mid yahay, inuu lahaanshiyo iyo ahaanshiyo dareemo, inuu cid ka mid yahay, inuu cid leeyahay, inuu being a part of inuu uu dareemo a sense of community oo uu dhadhamin karo aqoonsigiisa iyo maaragtay ahaanshihiisa iyo jiritaankiisa. Waa baahi nafsi oo qofkuuna la'aan noolaan karin la'aanteed. Marka every context ama waaqic kastuu dhex galo, qofkii wuxuu ku jiraa safar aan dhammaan inuu israadina Inuu dhadhamiyo qofku ahaayo, mana helayo.
Israadina.
Marka marka Qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, qurbaha laftigiisa baa kala duwan.
That's problem.
Carabta iyo Khaliijka oo aananu meelahan meeshan deganahaya, dadkeena Soomaaliyeed ee usoo nolol doontay ama ku ababay ee xilli hore soo galay iyo ubadka ku koray ee ku dhashay, exactly taasay dareemayaan. Intooda fursadaha fiican heshay ee iskuulle fiican degtay, luuqadaha baratay, ee corporate worldka dhex gashay, shaqooyin fiican heshay, ee ay noloshu u hagaagsan tahay, waa in kooban oo gaara. Laakiin critical masska, dugsiyadii markii hore bilaash bay ahaayeen, waa la dhiganayey, waa laga soo baxayay, jaamacaddii oo lacag badan, lacagtii badneyd laga yaabaa inaan la bixin karin oo qoyskuuna awoodin. Then ilmihii yaraa wuxuu arkayaa rafiiqiisii iyo saaxiibadiisii oo maaragtay uu maaragtay jaamacado fiican tegay, soo qalin jabiyey, career life samaystay, hore u socday, isaguna uu dib u yaalo.
Isaguna dib u
Ya. Wadankiina hadduu ku noqdo, la qabatan kale iyo la jaanqaadka bulshada iyo waaqica iyo contextka chaotica yaro laga yaabo ka yara duwan ku bartay, way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay.
Qofkii marmar qaar waxaad oranaysaa, subxaan Allah, dee waxaad haysataa generation dhan oo bilaa jiha ah. Khayraad dayacan baa haysataa, brother. Waa very sad, moogta. Xaggan Maraykankana uu imo way ka yara duwan tahay, Yurub oo kale way ka duwan tahay, Maraykanka wuu ka duwan yahay. Marka haddaad tiraaho Maraykanka maxaa ku aragtay, Maraykanka waxaan ku arkay horta Soomaali macno le.
Macnahaasaan rabnaa. Bal hal mar imageka wanaagsan Soomaalida aragtay ee guulaha nololeed iyo successka iyo Amerikaanka u ekaaday, bal ka waran.
Horta laba shay dee laba dhinac bay leedahay. Mar kaste qofku waa inuu ku dawaada inuu yar, waa inuu ku dadaalo inuu yar dhawaado cadaaladda. Cadaalad ma noqon karno, bini aadam baan nahay. Bias baa inaga buuxa inta badan oo si un baan bias u nahay.
Si un bias.
Confirmation bias baa laga yaabaa inuu jiro, judgmentkaaga bias ah, waxaad jeceshahay, waxaad necab tahay, wax horoo lagu si un baad bias u yara tahay markuu ibni aadamku yahay. Intaad ogtahaad bias ku noqon kartaa, because waxbaanad ogeyn ma qiimeyn kartid markaa.
Qiimeyn kartid.
Marka bias sidaasaabad bias ku tahay, by not knowing bias bay kaa dhigaysaa, mogta. Marka bini aadamka bias kama dhamaado, laakiin haddana waa in lagu yaro dhawaado qiso walba labadeeda dhinac, inuu qofku sawir guud inuu raadiyaa yaro fiican. Anu markaan halkan imiday, waxaa jirtay maalin dhexdaa waxaan soo baahiyo internet kusoo qoray gobolka Minnesota ee Maraykanka waxaad moodaa Soomaalidii miidii in loo soo inay soo farataysteen oo soo madax taabad, inay madax taabad adduunka Soomaalida kaga soo gureen oo laiskugu keenay dadkii macnaha lahaa. Markaad u fiirsato, truly speaking, dadkii Soomaalida ee miidda ahaa, ee miisaanka lahaa, ee macnaha lahaa, ee creamkii ahaa oo dhan baa gobolkan degan, oo gobol very unique ah. Ya. Soomaali badan way degan tahay tir ahaan, tay ahaana Soomaali badan oo macnalo oo runtii dadka indhaha bulshada Soomaalida ah globally ayaa meesha jooga. That doesn't mean meelaha kale inayna joogin, way joogaan, laakiin waxaan ka hadlayaa tirada iyo maaragtay tayo badnida. Marka dadka qaar baa dood ka keenay oo yidhi, de Maxamedow, xaggii fiicneed unbaad eegtee. Soomaalida halkaa degani waa dad qabiil qabiil isku haysta, waa dad qaybsan, waa dad ajende midaysan iyo aragti midaysan aan lahayn, waa dad intaasoo maaragtay bulsho aad u qaybsan oo polarized weeye, oo iyaga dhexdooda furfuran oo isqabiiliya oo isxafaaliya oo wax badan ay arrintaas ku seegaan. Waxaan dhahay waa sax, laakiin tan kale ee weyn oo la weyneeyo oo la qurxiyo oo laga sii shaqeeya xal u noqon karta tan dambe. Marka meel walba ka jirtaa horta story of pros iyo cons baa meel walba ka jira, waa iska caadi taasi. Marka laga yimaado dadka hana qaaday ee maaragtay qabatimay nolosha Maraykanka, ee maaragtay fahmay shuruucda iyo xeerasha iyo qaab nololeedka wadankan, ee intay dhex galeen wax ka dhex noqday, marka laga yimaado, waxaa jira dee dad runtii weli qabatimi kara la nolosha noocana oo laba gacmoodinaya, qof halkana degan laakiin maskax ahaan wadankiibuu jooga.
Wadankiibuu maalgeliyaa, wadankiibuu guriga ka dhistaa, wadankiibuu hagbada kaga jiraa, wadankiibuu maaragtay kaaba qabiil ka yahay, wadankiibuu siyaasadiisa involved ku yahay, wadankiibuu si uun involved. So basically shaqadii maskaxdiisa dhan iyo hamadiisa iyo fikradiisa wadankii bay joogtaa, laakiin jir ahaan halkan uu joogaa. Arrintaasi waxa ka dhasha saameyn baa ka dhalata xun ee ka dhalata, waayo qofkii laba meelood mar kuma wada noolaan kartid. The only way aad wax uga libin uga keeni karto shay ama meel waa inaad meeshaa focus garaysid, one thing at a time, hal shay inaad markiiba qabatid. Arrintaas qoysas badan bay naga burburisay, Mahdow, qoysas badan bay burburisay.
Sidee u burburisaa marka qoysas?
Oo waxay u burburisay qofku markuu ku wadankii ku fool xidhan yahay 100% shaqadiisa iyo focuskiisu ay wadankii tahay, dee halkan natiijo kama keeni kartid. Halkana markaa deficitku halkan uu kaa galay. Marka waxay noqonaysaa in qoyskii dayac ka yimaado, in maaragtay, because wadankii ka sheekeyntiisu iyo maaragtay ka hadalkiisa iyo maaragtay wixii I am all for qof wadankiisii inuu wax ku celiya rabaa si strategic, laakiin adoon waxba ahayn waxba kuma celin kartid wadankii. Culays unbaad ku noqon wadankii. Qofka wax noqda ee karti iyo karaamo iyo shaqo iyo badbaado iyo fikrad, qofka xanaqaad yeesha, ma aragti? Qofka halkan wax ku noqda unbaa waddankeennina wax ku noqda. Halkan run marka laga hadlo, wanaag badan baa yaala, fursadaa yaala, aqoon baa taala, technology baa yaala, dhaqaalaa yaala, horumar baa yaala, wax badan oo maaragtay nolosha Maraykanka iyo ilbaxnimadooda si weyn looga baran karaa jira. Wax badan oo runtii aan laga baran karin oo inaan ka digtoonanahay tahay way jiraan.
Inaan Iska ilaalin ay weliba tahay.
Marka Qofka waxyaabaha wanaagga ee halkan yaalla aan qabatiminayn, wax ka fara qabsanayn, wax ka qabsanayn, dee wadankii huhaa unbuu kusoo kordhin karaa. Wuxuu kusoo kordhin karaa un extend problemkeenii unbuu fish sii gelin karaa, extensiona problemkeenii unbuu sii ballaadhin karaa. Wayna dhacdaa dad badan Culays saa'ida.
Culays buu noo soo kordhinaya.
Dad badan waxaan ognahay maaragtay waxay ka shaqeeyaan ba ay tahay maaragtay khaakhulgelinta wadankii, qabiil qabiil afka u geli, qaaqlayn iyo dadkoo laysku diro, qabiil cay tancay, siyaasad dumin iyo maaragtay dhaqano ummadeenii halis ku ah oo maaragtay xasilooni darri iyo faqriga jiray iyo dhibaatada jirtay, public moralka hooseeya sii kordhinaya ka shaqeynaya jira. Maraykan baan ku noolahay anigu kuley. War haddaa Maraykan ku nooshahay oo degan tahay, fursadaha yaalla iyo nolosha taala iyo ilbaxnimada taala iyo technologyga yaalla iyo aqoonta taala intaad ka fara qabsatideed, wax ka qabsatideed, wax ku noqotid, maad waxaa ummaddaadii u geysid oo isbeddel dhaba muuqdo wanaagsan kaga keentid. Taasaan anagu uga baahannahay. Qofku hadduu laakiin mindsetkii, caqliyaddii gaabnayd ee aadka u liidatay ee suququlka ahayd ee cidhiidhiga ahayd ee tafaraaruqa lahayd ee colaadinta lahayd ee cuqdiga lahayd ee naxliga lahayd ee kala dilka lahayd ee maaragtay soo koobnayd ee laga yaabo inay wadankii ka shaqayn jirtay ama wadankii aad ka soo dheegtay ama wadankii aad ka keentay ama wadankeena laga yaabo inay ku badan tahay inaad xaggan la soo fadhiisto aad sii wado, I think waa qaab kaloo fashil aad u sii kordhinaysa un. Marka way jiraan Maraykanka dad wax ka qabsaday, wax noqday, ganacsi galay, siyaasad galay, technology galay, aqoon galay, ya wax ka noqday oo tusaale fiican iyo sawir fiican ummaddeena ka bixinayay jiritaankeena iyo dadkaana. Taa waxaa barbar socda qisooyin waalan.
Boqolaal qaaqlayaal ah.
Qisooyin hooseynta iyo waxaa la yidhi jannaduna waxay leedahay derajooyin, naartuna waxay leedahay darakooyin. Jannadu tallaabooyin iyo wiish kor u socotay adu waxay leedahay dee darajooyin kor kala sarsareeya. Naartuna waxay leedahay waa god aad hoos ugu waa lasii kala hooseeyaa. Marka marmarka qaar waxay is odhanaysaa Ilaahay ummaddeena wanaag badan buu dhex dhigay. Waxaan nahay dad risk appetite leh, khatarta u badheera marka khatartu ay khatar qiyaasan oo positive tahay. Waxaan nahay dad ruux curineed ay ku jirto. Waxaan nahay dad resilient ah oo u adkaysto, xamil u leh maaragtay dhibaatooyinkii mushkiladaha. Ma jirto ummad adduunyada 35 sannadood bilaa dowlad ama dowlad xumo ama dowlad daciifa ku nool adduunyada soo taagan oo jira oo meeshii ay tagaanba sidii iniinta ka soo baxaya. Oo haddaad kongareska soo dhigato, gabadh baa ka soo dhex baxday sidii iniinta, sidii midhaha oo geed dhex yaallo oo la loodi laayay baa dhex joogta. Haddaad ganacsiga eegto, mid baa kasoo dhex boodaya ama laba. Haddaad technology eegto, afar baa kaaga soo boodaysa iyo shan. Dad waxaan nahay runtii haysta qualities cajiiba oo adduunyada ku yar. Ummadaha kale markayna qiimeynayaan, waxyaabaa markaaba usoo bodo waxaa ka mid ah Soomaalidu waa dad istaageera, waa dad maaragtay dhiiran, waa dad ku dhac leh, waa dad qadiyad leh, waa dad fikrad leh, waa dad xamaasiya, waa dad curin leh, waa ayaa lagu odhanaya. Waana run, I believe inay run tahay. Nasiib daro tii baynu wax ku wada qabsan weyne. Qof qof wax waanu noqonaa, laakiin isma u urursano.
Wadawada
Bisadaan nahay, bisadu wax ma wadaagaan, mogta.
Col weeyaan.
Ah, col weeyaan.
Marka labada qisaba Maraykanka way taallaa.
Way taallaa. Maxamed, habeen dhowtan waxaan xafladaadii baan joogay. Intaa Maraykanka joogtay waxaa kusoo celcelinaysay waxa kugu dhex nool baa ka wanaagsan oo ka weyn meesha aad ku nooshahay. Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaa igu dhex nool niyo? Qaar baa muraayad soo qaatay, aniga unbaa isku dhex noolay, cidna iguma dhex noola.
Ah, maalmo guri baan anma guri baan
Marka Anima guri baan ahay, waxa igu dhex nool Maxamed Cumar sheega maxay? Bal Maxamed, waxa aad leedahay waxa kugu dhex nool baa ka muhiimsan meesha aad ku nooshahay. Maxay yihiin waxa kugu dhex nool?
Ilaahay baa inoo sheegay. Marka laga hadlayo falsafadda ama fahamka isbedelka, sidee isbedel loo dhalin karaa, sidee course of action ama sidai wax u socdaan iyo qulqulka nolosha wax looga bedeli karaa, Ilaahay baa inoogu tusaalayo. Ilaahay maba bedela dad ilaa iyagu bedelaan waxa ku jira. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ani halkaasaan kasoo dhigtay, maaragtay, aragtida war wixii kugu dhex nool baa ka mudan meeshaad ku dhex nooshahay. Halkaasaan kasoo dhigtay. Maxaa kugu dhex nool haddaba? Waa kan Ilaahay nala qofku wixii ilaa wixii gudahooga ay soo bedelaan.
I think waa nafsu lawaama waxa kugu dhex nool.
Waxa kugu dhex nool dhowr shay. Eg, indhaha caadigii waxbay qabtaan, eyesight, intii ay arki karaane maadiga ee la taaban kara bay qabtaan. Qalbiguna waxbuu arkaa, oo wuxuu arkaa qalbigu afkaaro, hami, aragti, dareen, waxbuu arkaa. Waxaasi wax physically aad taaban kartid maaha. Marka Ilaahay baa aayad kale inoogu sheegay, indhuhu wax ma arkaane, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxa wax arka oo aragtida dhabtee noloshaada bedeshaa waa aragtida laabtaada qalbiga ku jira ayaa wax arka.
Laabta.
Markaa eg, markaan leeyahay waxa kugu dhex nool baa ka muhiimsan meeshaad ku dhex nooshahay, dad badanoo inaga midi waxay aaminsan yihiin meeshay joogaan haddii bedelaan inay nolosha saas ku bedeshayba. Maya akhi, saas kuma bedelin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa meeshay joogeen bedelay inay weli isbedel laayihiin. Qof wadankiina wuxuun yaro xidhxidhi jiray baa jira, markuu halkan yimidayna kartoon uun xidhxidhaya oo 30 sannadood kartoon dul joogaa jira. Warehouse yar 30 sannadood kartoon xidhxidhayaa jira. De qofkaa markuu halkii joogayna waxba kuma dhex noolayn, markuu halkan joogana waxba kuma dhex noola. Course of actionkiisa isma bedelo, meeshaa doonta gee, isma bedelayo. Laakiin qofka, tusaale, qofka hamad leh ee fikrad leh ee aragti leh ee wax eryanaya ee raba inuu wax qabto ama wax bedelo, mahado ee raba ama inuu wax qabto ama inuu wax bedelo, ee wax qalbigiisa ku mudanoo uu ka seexan lahayo, uu ka fadhiyi laayahay ay jirto, wuxuu doona ha noqdo, I don't care, ha kuu wanaato, ha kuu yaraato, ha macno daraado, I don't care. Wax ma kugu jiraan? Wax ma kuu qoran yihiin? Wax ma jamatay? Biniadamku waxbuu jamtaa, moogta? Markuu biniadamku nool yahay ee si xalaal oo dee furan u fikiraya, naftiisa uu la joogo, waxbuu jantaa, waxbuu qabsadaa. Wuxuu dhaha, "Anigu waxaan rabaa inaan daraasaad ka qaato jaamacadda, anigu waxaan rabaa inaan dhaqaale intaa leeg sameeyo muddada intaa leeg, anigu waxaan rabaa noloshayda liidataa iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay noloshan silicay ku koray inaan wax ka bedelaan rabaa." Waa damac insaaniya oo nadiifa ya. Waxaasi waa iniinyo iyo midho qalbigaaga ku jira. Qofka fekero noocaasi ay laabtiisa ku jiraan waa qof khayraad haysta. Khayraadka maanta aan laanahay, adduunkaan ka laanahay, maad wax kale baa waxaan ka laanahay khayraad. Bini aadankii baan khayraad ahayn, khayraad buu raadinaya, laakiin wuxuu isleeyahay haddaan lacag helun baa wax bedeli. Lacag baa tiisi u gubaya.
Wax kuma qabanayo.
Ma isagaaba kuraamaha iskaga tumaya. Maad arag qof Ilaahay u nimceeyo oo wax badan oo dadka kale raadinayaan oo ay wax ku qabsan lahaayeen helay, laakiin isaga istumaya oo habeen iyo dharaar halkaasi kuusan tahay oo siduu u socday aad moodo u ekaaday gargid yaroo duntay.
Si baqashin cunay.
Because khayraadku qofku ma bedelaan. Waxa wax bedela markuu qofku khayraad leeyahay, waxa gudahaaga ku jira marka ee hamada, ee fikrada, ee dareena, ee domaca, ee doonisa, ee riyaa eed ka seexan laadahay. Riyaduna weliba ugu mahdow maha waxa markaan seexana aan aragno, waa waxa hurdaba kuu diideed seexan weydaba.
Riyo haddaa hami leeda ma seexanaysid.
Ma seexanaysid.
Hurdada kuu diidaya.
Ma seexanaysid. Marka wixii aad ka seexan weyday waa dareen kugu jira, wax qalbigaaga ku dhex nool, waa wax adiga laabtaada gubaya ya oo aad ka seexan laadahay, sooma? Okay, waxaasi waa nolol. Nolol baa kugu dhex jirta, dareennaa kugu jira, fahmiyaa kugu jira, damac baa kugu jira, waxbaa raadinaysaa. Waxaasi ayaa ka muhiimsan oo ka mudan oo ka saameyn badan Meeshaad adigu ku dhex nooshaa, meesha doontaa ku noqotee. Waayo waxaasuun baa noloshaada saameyn ku yeelan kara. Dadku waxay moodaan haddii aad lacag badan siiso inay nolosheedu mar qura isbedelayso. No, brother, haddaanad garanayn lacagtu inay awood tahay, awooddaana isticmaalkayga aanad garanayn, isticmaalka aanad qorshe ka lahayn, qorshahaas inuuna kuu qornayn, lacagta waxba ku tari mayso.
Lacag waxay u baahan tahay cid ku shaqaysa.
Cid ku shaqaysa. Marka dadka qaarna khayraad bay raadinayaan, resources. Dadka qaarna iyagaaba resourceful ah oo iyagiibaaba amahad khayraad, oo markaad la fadhiisato waxaad arkaysaa inuu qofkani si qorshihiisa siduu u nidaamsan yahay, protocolkiisa, nidaamkiisa, disciplinekiisa, fikradiisa, aragtidiisa, curiositygiisa, halkuu wax ka egayo, ildheeraantiisa iyo faduushiisa iyo siduu curintiisa ya iyo halka uu fursadda ka soo dheeganayo iyo halkuu wax ka dhex arkayo, waxaan jooy iyo suufku isku tolayo, adaaba noqonayo qof oo ilaah uu ninkaa waxa ku jiray geli baad soranaysa. Marmarkaa qofkan wixii bini aadan u baahnaa oo dhan baa ku jira. Qofka sidaasoo kale iyo wuu u diyaarsan yahay, mahad, guushii. Wuu u diyaarsan yahay inuu waxa nolosha caadiga uu rabo inuu gaadho, inuu helo, u diyaarsan yahay qofka.
Waxaas haddaan hayn ka war?
Dee badaanada Ilaahay ku naxariisto, waa ku ducaynayna.
Haddaadan hamiba, haddii aad haddiisan jirin wax qofka riixaya oo like waxa ku dhex nool haddiisan jirin ka war?
Dee haddayna waxba ku riixayn.
Ma la abuuri karaa?
Erey kalaa jiro cajiiba oo aan aad u adkeynay maalmahan. Waxaan lahaa waxaad riixayso waxa ka muhiimsan waxa ku riixaya. Dadka qaar Ma abuuri kartid.
Wax ma abuuri kartid. Hami abuuri kartid.
Adaa in lagu riixay tahay maad arag dad buuriyo. For example, waxyaabaha qosol kale, hadda ummaddeena waa ummad isku xidhxidhan, mahad, oo istaageerta oo maaragtay istarta. Hadda waxaa laga yaabaa shaqadaada hayso, mahadow, inaad shan qoys oo ehelkaaga dhowa si kala duwan inaad u taageertaa laga yaabaa, oo shantaa qoys directly or indirectly noloshooda ay ku xidhan tahay risiq Ilaahay ku siiyey. Marka adigu waxa tahay markab Ilaahay risiqa dadkaa usoo dhex mariyo. Waa sax, Ilaahay dadka isku arsaaqay, laakiin waxaa laga yaabaa faamiliyada noloshaadu dhaqaalahaagii waxaad samaynaysa, dadaalkaaga uu taabanayo, mid wax mataraa laga yaaba iska dhex jooga oo 40 jira, wuuba guursanayaaba. War libaax, hawl baa ka horreysay arrintaay, maxaa oo uba kugu canaanaya inaad wax siin weydo sidii uu xaq kugu leeyahay oo waajib ay ku ahayd inaad biilka la dul taagnaato. One day haddaad la daahdo, canaan baa xigta ninkaasi waa ya dee haddaan kuu dhiibee, ma sax baa arrintaas?
May, 20 jir 20 biili karaa.
Exactly. Nin qayrkaaya dhididkiisa inaad biishato tugtaa waa meelaha ugu hooseeyaad gaari karto, human dependence.
Halkaa igu socoli.
Qof qayrkaaya dhididkiisa inaad biishataa waa meelaha ugu hooseeyaad gaari karto.
Okay.
Of course,
Nin kula da'a biil kama sugi kartid.
Maxaaskiisii baa tahay soo ku biiraa nolosha adaaba ceeb isugu filan markaay. Adaaba ceeb isugu filan. Marka markaan leeyahay walaal, wax kugu dhex nool waa inuu eg bini aadamku wuxuu uu soo maraa xaalado ducfiyo uu liito, xaalada wax kaa kala daataan, wax kaa khalkhalsan yihiin, aad raadinayso ma aragtay muujadii aad nolosha kala duuli lahayd. Caadi waxaas, we all have that, we all go through that, waa normal. In kadarta lagaa saarana xaq baad ugu leedahay dadka kuu dhow. Sidaas si lamida xaq baa lagugu leeyahay in qof kadar maraya aad kadarta ka saarto. Laakiin kadartu goormay dhammaan kartaa? Maad ma hal sana, ma laba, ma shanba, mise waa life style ba? Kadarta laftigeega ma life style baaba, ma qaabaad u nooshahay baaba?
Ma daily ba?
Oo maalin 10 sano ka hor baan ku arkay, maad kadartii un baad taagan tahay. 5 sano ka hor baan ku arkay, weliba mindsetkaagina waxba iskama bedelin. Waxaad aaminsan tahay Bisha koodeed xaadir baaba tahay, waad labisanaysaa, cadar baabad marsanaysaa, waa odagii oo suuqu ka bahabahalinaysaa, oo baalxooftaad kicinaysaa, waxaad leedahay maaniga mahad baa Maraykan jooga, waa taagan tahay.
Bisha koodeeda telefoon.
Waa dependency. Waxaad ka tanaasushay awooddii waxqabad ee Ilaahay ku siiyey, waxaad ka tanaasushay darajadii sare ee akhlaaqda.
Maxamed Maxamed, ma u malaynaysaa dhalinyar inaad biilkooda xoogaa yara yara duraysid?
Laga yaabay qolo inay istiraho ninkani waa duulaan buu idinku yahay.
Ha.
My brother, duulaan idinkuma yihi, badbaadaan idin ahay.
See badbaadana ugu tahay? Lacagta nala soo diriyaaba.
Dee hadda lacag laguma soo diro horta, adu halkaas dhigo, dadka kale aan ka hadlaya ise iyagaad hadlaysaa.
Iyagaa loo hadlaya.
Waa sax, waa sax. Eg, nolosha quruxdeedu waa markuu qofku isagu uu yahay qof madax bannaan oo kartidiisa maalaya oo dareensan inuu qiimo soo kordhinayo. Nebigaa naga tusaaleeya arrimaha noocaas: gacanta sarreysa ee wax bixisa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa ee wax qaadata. So mar iyo laba iyo saddex ay kaa yaro kala daadsan tahay waa sax, laakiin Inay nolol iyo qaab aad u nooshahay noqoto inaad qof kale garabkiisa mar walba iyo garbihiisa saarnaato, lifestyle iyo nolol aad ku dul dhista, arrintaasi maaha qaab sustainable oo waari kara. Waana doorasho aad adigu dooranaysid inaad ka tanaasusho akhlaaqda teedii sare oo aad u naftaada maaragtay dhigto position akhlaaqda teedii hoose ah.
Akhlaaqteeda hoosa.
Aha. Marka waxaan
Maxamed, meeshaan aynu joogno Maraykanka waxaa laga diraa lacagta Soomaaliya taala oo dhan. Qeyb resourceka ugu weyn Soomaaliya haysato Maraykan baa ka mid ah iyo Soomaalida Minnesota weliba.
Actually Soomaaliya oo keliya maaha, Soomaalida oo dhan dheh.
Soomaalida oo dhan.
Ah, lacagta adduunka Soomaalidu ay hesho inta East Africa Soomaalida ku dhaqan, shantii Soomaaliyeed haddaad tiraa, for example,
6 billion lacag ku dhawaa sanadkii Soomaaliya.
Adaa fikirkaa iga garanaya, anumaan eegin, laakiin lacag badan oo balaayiin dollar ah oo dhowr bilyan oo dollar ah ayaa qiyaas ahaan tagta waddankeenii Oo remittance iyo xawaalada xanuun Waxaana lagu sheegaaba marka Soomaaliya lagu koobo, marka lagu koobo Soomaaliya, waxaa lagu sheegaa malaha ilaha dakhli ee labaad mise saddexaad bayba noqonaysaa.
Baa tagta. Xawaalado tagta. Talabaad inay noqonaysaa umaleynaya.
Marka laga yimaado xoolaha nool, waa kaashkeena soo galaan ka hadlaya.
Marka Dad badan oo laga yaabo inay ku daawanayaan, somehow it is qofku dad baa jira uu ka yimid oo ay tahay waajibaad.
Wax tarayo.
Dee markaan hooyadii lacag u dirayay Maraykanka bas ugu diri maaye, markaan Africa joogayna waajib ay ugu leedahay buu ahaa.
Marka halkan joogtana way kugu leedahay.
Halkaana way kugu leedahay, meesha kastoo aad tagtid dee waa lagugu leeyahay. Taas meel ay kaaga haraysa ma jirto.
Abaalaad celinaysid waa korriin baa ku galay, investment baa ku galay, waana waajib dee.
Waa abaal celinaysid, waana waajibaad badee. Sunnaba ma aha.
Ah, sunno ma aha, waajib.
Haddaad diididna adaa yaqaana meesha aadaysid iyo su-aalaha aakhira kusugaysa uga jawaabaysid.
Wallah.
Laakiin maalin dhaweyto nin oday ah, aan rabin inaan magaciisa xusaa, wadankii aaday, magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya u tegey. Ninkan waa oday, asagu waa oday weliba maqalkiisa dhaguhu ma fiicna. Waa nin da ah, halkan isagu waxba kuma hayo, shaqo kuma hayo, xitaa waa retirement uu ku jiraa. Wadankii uu tegey, xaaskiisii uu tegey, kuwa jir nin jiriya magaalada iska qayl ka mid ah ku yidhi lacag isii, lacag kuma siinayo ku yidhahda. Islaantiisa uu torre ku dhufta. Islaantii xaaskiisa ahayd oo isbitaal intii la geeyey la dabiibayo, oo markay buskatay garabka intii torre laga geliyey, torradii waxa looga geliyey waxaa weye ninkan baa lacag laga waayay.
Ninkaagii.
Ninkii halkan ka tegay odayga ahaayo shaybka ahaa baa lacag isii lagu dhahay, wuu diiday, wuu dabamaray.
Islaantiisii baa wax
Islaantiisii mindi ka geliyey. Maxaa lacagta iigu diiday caadi ah?
Allahu akbar.
Oo markii dambe ku yidhi adaan ku dilaya haddaan lacag kaa waayo. Halkan waxaa joogta Soomaali badan oo qaab noocaas xataa heerka uu gaara marka ugu dambeysa, yacni markii baryadii iyo isiidii iyo somehow gabdho fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo halkan ku nool qaarkood waxaa xayndaab weyn ku ah oo ay skills u baran laayihiin oo jaamacado u baran laayihiin oo wax u save garaysan laayihiin.
Because waa Ama dadkeenii bay taageero buuri jiidayaan, for example.
Dhalinyaro la da ah. Dadkeeni bay taageerayaan. Dadkeeni bay taageerayaan. Dadkeenina way kala jiraan. Dee waa isla garanay cidda waajibaadka kugu leh, laakiin dhalinyaro joogta Turkiga ama Nairobi ama magaalo ama Addis Ababa ama oo 20 jiro ah, biilistooda dadka ku daalan, dadka halkan jooga lacagta dirana nambarka ugu badan waa warehouse ka shaqeeyaan. Waxay diraan waa dhiigooday diraan.
Shaqo adag bay hayaan runtii.
Arrintaas see u aragtaa?
Niyow, horta in dadkeenu dad istaageero uu yahay waa waxaan kaga soo tallaabsanay balaayadaa badan ee Soomaalida ku habsatay, oo ma baynaan jirnayn baan aaminsanahay ummad ahaan haddaynaan saas kusoo taageerin, saas kusoo gacan qaban. Marka waxay la tahay inaan qaabayno qaabkan wax isku tarno oon ka dhigno wax keenaya horu socod iyo horumar la taaban karo. For example, qofka intuu dugsiga ku jiro, jaamacaadka ku jiro, maadaama waddankeeni ayna fursado shaqo oo badani oolin, intuu qofku wax baranayo uu ka faa'iidi karo ayna oolin, in la taageero, dee la garab galo oo la qabto, la gacan qabtaa waa wax meesha ku jira. Waalidkiibaa iyaduna, ehelka, ciddii nugule ama xanuuna la nool ama aan awood shaqo wax soo saar lahayn, in wax lala qabto oo dee la garab galo iyaduna meesha ku jirta. Marka kolley damiirka noocaasi waa damiir nooloo fiican oo inaan dhiiri gelino aan u baahannahay, laakiin waa in qorshaha wax istariddu uu leeyahay milestone ama meelo ay tahay inaan ku qiyaasno. For example, waa inaan qof taageero xilli ku filan inuu isagu wax soo saari karo oo gaari karo isku filnaansho nafeed. Waa ina dhacdaa, tusaalayaal badan baa arrintaa laga heli karaa.
Oo qof dhalinyarood soo taageertay ama qof ehelka ah oo gabadh ama wiila oo aad soo gacan qabatay ood la soo tacabtay ood la soo kifaaxday ayaa laga yaabaa inuu intuu daraasaadkii dhameeyey ama xirfado sameeyey oo uu kaalin galay oo qofkiina qof kale sidii usii taageeray. I have many examples of that. Adiguna waan hubaa inaad hayso. Dadkeena daawanayaan waxaa laga yaabaa inay experience-ka la nool yihiin, laakiin qofka inaad independence kala shaqaysaa ka mudan inaad inuu madax banaani aad gaadhsiiso heer uu isagu wax soo saari karo.
Sidee madax bannaani loo gaarsiin karaa?
Taasoo kale waxaa laga fikari karaa inta qofka aad wax joogtaa siinayso inaad la raadiso wax uu bilaabi karo wax soo saar leh, sida ama ganacsi yar ha bilaabo ama tijaaro iyo baayac mushtari wax saas ha galo, amaba mayane qaab kale oo uu wax u soo saari karo inaad la maalgashato, wax la yeelato oo kale, oo tirahda niyo arrintaasaan ayaa adigana fikradkeen. Qofka laftigiisa, weliba dadka waddankeena joogaa aad bay uga fikrada uga dihin yihiin marka fikradaha iyo curinta la eego dadka meelaha kale jooga. Dadka meelaha kale jooga waxaad moodaa routiinkii baa dadku ku daaleen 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 oo waxba ku adag inuu qofku move sameeyo ka yara baxsan routiinka, because routiinka hadduu ka yara baxo kun biil baa madaxa.
Waqti aad ku fikirta ma helaysid.
Waqti ama mayne qulqulkaa nolosha haddaad wax yar ka baxdo, kusoo noqodkeygii baa mushkilada.
Annaga cusub baa nala ku dhahaa 5ta sano ugu horeysa unbaad ordaysaan.
Oo hadhow waa isdhiibi doontaa.
Hadhow isdhiibi doontaa.
Way jirtaa, way jirtaa. Marka waxay la tahay, mahad, in qofka lagala shaqeeyo mashruuc xoreyna, isagana wax taraya, qofka wax taageerayana wax taraya. Waxaad odhan kartaa markaa qofka ehelka ama walaalka ama walaasha ee taageeraysay ee aad wax taraysay, waxaad usoo jeedin kartaa inuu la yimaado fikrad waxtar leh oo uu tijaabiyo. Marka khasab maa in wax weyn lagu bilaabo, wax yar baa lagu bilaabi karaa, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, wax iska simple lagu Bilaabi karaa.
Lagu bilaabi karaa.
Marka qofkiina tijaabiya aragtiba u noqon kartaa oo inuu ku tijaabiyo qofku kartidiisa iyo aragti uu ku tijaabiyo, istijaabiyo. Dependency-kii badnaana way yaraynaysaa.
Way yaraynaysaa.
Waalidkoo kale, for example, waalidka iyo ehelkoo kale waxaa loo samayn karaa waxyaabo ay qaban karaan, waxna ka soo saari karaan iyadoo la taageerayo. Marka laakiin buuri uun ha la jiido, brother, buuri uun ha la jiido oo qofka halkan Qofka halkan jooga, brother, mental healthkiisa ma ogid, damageka maskaxdiisa gaadhay ma ogid, culayska ay leedahay in intaasoo qof oo adig kugu tashanaya.
Dadkiina maskaxda laga dilayaa.
Ilaahay unbaa, brother. Waxaa laga yaabaa qofka halkan jooga inuu truck wado, of course dhaqaale fiican wuu helay, laakiin ma ogid duruufta nololeedu ku nool yahay. Junk food buu qofkaas ku dul nool yahay. Wuxuu cunayaa cunto uuna jeclaadeen inuu cuno markuu iska nasanayo gurigiisa uu joogo. Wuxuu dul saaran yahay mar walba, wuxuu dul saaran yahay qofkaasi dariiq halis buu qofkaasi mar walba intaa yar u jiraa, regulations iyo xeerar buu ka fikirayaa. Qofkaasi hurda fiican laga yaabaa inaanu helin, gaariguu dhex seexanayaa oo meel yaroo oo maaragtay gaariga uga dhex samaysan baa jirta. Imagine bal qofka ina daawanaya ha malaysto adoo gaari ku dul nool 2 bilood, 3 bilood aan arag qoys iyo guri iyo cunto fiican iyo hurdo fiican iyo nasasho iyo aroorad xilli aad jeceshahay soo toosto ood hurdada yaro dheeraysato, istiraao xalay baan daalo, aan yar nasto.
Maanta shaqo ma aadaya.
Imagine that. Ma ogid qofka. And then qofkaasi markuu sidaa u wado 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 wado, ugu dambeynta wuu burburaya qofku, wuu jabaya.
Jabayaa.
Markuu qofkii jabana, dee cid sii wadi karta buurigaa jiididiisii, cid sii wadi kartoo kale ma jirto.
Ma jirto.
Marka labadii qofba way isla dhinteen, labadii dhinacba way dhinteen. Qofkii waxtarka lahaana waa kanoo dee cimri baa jira, da' baa jirta, xanuun baa jira, maya fursad baa jirta. Qofkii kalena xisaabta laguma bederinba, maaragtay, sideen u samaynaa, maaragtay, wax noo wada shaqeeyo.
Wax noo wada shaqeeyo.
Marka taasoo kale aan waxaan soo jeedin lahaa in qofku uu qorshe cad ka sameeyo oo dad ehelkeena iyo dadkeena aan fakradooda iyo qaabkay u fikirayaan iyo innagaa laga yaabo innagaynan wada hadlaynaa at some point sidaas laynagu soo gacan qabtay oo wax laynagu soo taray. Marka inagu inaan sii wadno uun, maaragtay, legacygaas noocaasa, waa in inagu aan ku dhiiranaa inaan ka hadalno.
Inaan ka hadalno.
Inaan, maaragtay, mahad aragti ka keena aragtaa oo inaan dhaliil uun dhaliil ujoog uun noqon oo aan dhaliil uun meesha lasoo fadhiinay, aan aragtino iyo curin arrintaa xal u noqon karta oo furfuri karta, because haddaan sidii hore
Ha, cid kastoo lacag diraya in la yidhaahdo istaraatiijiyad lacag diris ah samayso.
Exactly. Wax isku yara aadi dhowr jeer wax isku yara Yep.
shan kun 10,000 hal mar dir. Qofkii business yar, ha, wax taraya.
Wax lagu qaban There you go. Qofkana aragtiyaa la weydiiyo, qofka halkaa jooga wadankiisa, wadankeena jooga.
Assignment ha loo diro. Nin lacag kuma soo diri kare, wax raadi, shaqo raadi.
Fikrad aan ka wada shaqeyno, adigana aad maaragtay wax ka soo saari karto oo adigu aad qof waxtar leh.
Lacag baan ku deyminayaa. Rag baa sameeya. Rag badan oo Maraykanka jooga 10,000 baan ku deyminayaa, 5,000-na waa ku siiya, 5,000-na deyn weeyaan.
There you go. Ama baanashaaba dee hadda deyma laga qaadan karaa.
Ha, qaar way ku tijaabiyaan. Odaa arkan garanayo kaleeto ku tijaabinaya, wuxuu ku leeyahay You know, 10,000 baan kuusoo diraya, 5,000 ii soo celi. Maamo eedadaya aan jeclahay, dhowr jeer saas dhowr wiil u samaysa familka, 5,000 iska soo celi baa leedahay, 5,000 ha qaado. Ma garad?
Ma arrintaa waa xilligii laga hadlaa baan taagan.
Arrinta kaleeta ah, Maxamedow, waxaad dhihi jirtay marka aad ku mashquusho waxa kugu dhex nool, marka aad ku mashquulsho waxa ku danta ah, waxaad ka xanaajinaysaa dad badan. Markaan danteeda ku mashquulo, yaan ka xanaajinaya?
Cid kastoon danteeda ka shaqaynayn.
Iyadoo danteeda aan ka shaqeynaya. Sidee?
Because
Maxaa danteeda ka galay?
Waan isku xidhannahay, waan wada noolnahay. Bini aadamka waxa la dhahaa waa social animal, waa noole bulsheed. Marka waan isku xidhannahay, waan isa saameynaynaa. Peer pressure wax la yidhaahdaa jira. Waxa jira mahad maaragtay convenience baa dadka ka dhexeeya. Anigu waa inaan markaan kusoo waco dareemaa inaad maaragtay aan ku heli karo markaan kuu baahanahay. Waa inaad dareentaa markay soo wacdi inaad heli kartid markaa ii baahan tahay. Haddii mar walba albaabkaygu kaa xidhan yahay, waxaan u ekaanayaa qof xun oo ku xumeeyey. Marka isa saameyn baa dhexdeena ka dhaxaysa. Waxyaabahan ka simanahoo wada qabanaa jira, waxyaabahan ku kala duwanahoo ayaa jira. Marka bini aadamkuna markuu wada nool yahay, wuu isku xidhan yahay, qiyam guud oo wadaagaa jira, waxyaaba ay iska wada jecel yihiin baa jiro, in la ilaaliyo ay wada jecel yihiin, maogtahay? Arrintaa waxaa dheer, marka la wada koraya dhalinyaro la yahay, lama jecla in laismadax dheeraado, in sawa sawa la ahaado oo laysla sinaadaa la jecel yahay. Black sheep cidna ma jecla. Qof ka yara duwan dadka oo si ka yara duwan u fekera oo si ka yara duwan madaxa u yar taagaya oo wax ka yara duwan qabanaya oo wax ka yara duwan raba oo si ka yara duwan sida dadka u dhaqmaya, cidna ma rabto. Marka dadka badankiisuna waa iska complacency, waa excel loo badan yahay. Waa in dhayalsigaa badan, wahsigaa badan, caajiskaa badan, maaragtay qofku inuuna aada u shaqayn baa iska badan. Because hadda adu dee beeraley baa too baadiyana waa ku kortay qiyaastii, aniguna noloshaasoo kale waa very, very familiar baan labadiinuba nolosha noocaasa u nahay. Waa noloshii dee aan ka soo unkanayn, ka bilaabanay, isirkeeni iyo abkeenaba ka yimaadeen. Marka beeraha la jarayo mahad, haddaad iga aqoon badan tahay beeraha, ma garanayna xoololey iyo beeraley mid gaad ahayd.
Anu may beeraha xaku adaa igu dhaamo.
Okay, anigaa beeraley ka yimid.
Anu xoololey baan nahay.
Anigaa beeraley bankaa maaragtay, bankaa saaran maya, bankan saaran maaragtay, bankan saaran Lafa Ciise ilaa Koore ilaa iyo dhulkaas soo gaarsii.
Boorama.
Bankaasaa dee banankii aan maaragtay qodanaynay, aan kusoo maaragtay aan kasoo tafiiranay, maogta. Marka beeraha la qodo maha, beeraha la qoday waxa kasoo hoos baxa haramo. Haramaha aan kasoo hoos baxa waa la jaraa, haramayn baa la yidhahaa. Marka haramaha baxaya uma baahna dhiirigelin mahad, amarka Ilaahay. Haramaha ka soo baxa caws beertaada ubax baad beeratay, gaadha yar baad samaysatay halkan gurigaaga horteeda, gaadhaga waxa ka soo hoos baxa haramo. Haramaha maadaa dhiirigeli mise adaa waraabiyo beertay? Maad beeran, way iska soo baxeen.
Haramuhu caws miya?
Haramo waxa weeyaan waa geed kastoonad beeran oo kasoo hoos baxa geedaad beeratay. Hadda adu ubax baad beerataa.
Geed aadan u baahnayn oo geedkaa ka soo hoos baxay.
Waana caadi oo dadka beeraleyda aad bay u garanayaan, dadkeena maaragtay wax qoday aad bay u garanayaan. Marka haramayn baa la dhahaa, beertaan haramaynaya. Maxaad ka haramaynaysaa? Geedaha unwantedka ee nafaqada iyo khayraadka la qaybsanaya geedaha la beeray ayaan ka hoos jaraya.
Way ka garab baxayaan haddii kale.
Way ka garab baxayaan. Maxay haddii kale khayraadkii la wadaagayaan, ma fahamtay? Marka waxaa la yidhaahdaa caajiska iyo waxsiga iyo iska warwareega iyo iska dhayalsiga iyo raaxada degdega iyo qofki inuu natiijaro degdeg oo iska raaxaysto rabo iyo dib dhigashada iyo waxyaabahaasi waa wax innate oo bini aadamka ku abuuran. Uma baahna in la dhiirigeliso. Bal adu ii sheeg waxaan sameeyey si aan caajis u noqdo, ama waxaan sameeyey si aan dhayalsade u noqdo, ama waxaan sameeyey si aan qof dib Waa natural.
Ma baahna. Waa iska haysataa.
Waa natural, you already have it, way kugu jirtaaba. Kuwa caburintooda iyo aakhira u diridoodaad wax ku noqonaysaa. Marka process waxaa lagaa rabaa adiga haramayn la yidhaahdo. Haramayn. Marka eg qofka
Waa process marka caajis la dagaalan.
Ha, caajis la dagaalana. Wax kastoo mahadu naftaadu ay dhibsato oo ay karaahdo waa wax kasta oo naftaada horumarin kara. Xitaa eg nin Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah dee isagayna abuurto oo adduunkan maamusho, maogta, oo iska leh oo bilaabay oo dhammaynaya. Wax laguu soo raaciyey fahamkeygii saasaa anagu aan baasho abuurnay buu Ilahay ku leeyahay. Eg, waxa laynagu yidhi jannada wax kaste oo aad necbayd baa ku xeeran. Ka lahaad consistency, shan salaadood baa lagaa rabaa maalin kasta. Waxaa lagaa rabaa integrity, akhlaaq baa lagaa rabaa, bilaa dembiida noqotaa lagaa rabaa, oo dadka nabadgeliso oo cidna ku gardaroon oo iska daysa dadka biniaadamkaa lagaa rabaa. Inaa Ilahay isku dhiibtaa lagaa rabaa, faraha taagto, tira Ilaah aan wallahi wax ma yihi, adiga ani bilaabay dhammaynaya, addoon yar baan ahay, adaan kuu dhiibtay ani nolosheeda ya. Inaad decent noqoto, bini aadan nadiif inaad noqotaa lagaa rabaa. Aanad cunugu xaraana, aanad dadka boobin, aanad dadka dhibin, aanad dadka xamin, aanad dadka mushkilad ku noqon, aanad dadka ya qof bilaa adiyadoo iska nadiif oo deg ayaa lagaa rabaa.
Yar socda.
Way adag tahay sheekadaasi, waa sheeko adag.
Laakiin jannada waxa ku xeeran wax kastoo war waxa lagu leeyahay, xitaa waxaad jeceshahay bixi si aad u hesho janno. Naartana maxaa ku xeeran? Fantasy oo dhan, wax kasta ood jeceshahay, baashaalkii, raaxaysigii, maaragtay, dumarkii, raggii, Ha, marka eg, nolosheenii baaba testiya.
Baa xayndaab jannada naarta ku ah.
Dadku intaa ma fahmayaan, moogta. Bini aadamku waa cajiib, moogta, maskaxdeenu si kale u shaqeysaa, moogta.
Maskaxdana si kale u shaqeysaa.
Eg, marka la leeyahay dantaada markaad raacatidee dantaada ku ekaato, waxaad ka go'aysaa wax kastoo kale, waxaad ka go'aysaa convenience, cidna uma noqonaysid. Maxamed Cumar baa iska kaa soo wacay ku odhanay, "Mahadow, bal hadda arrintaasaan kaaga baahanay, aan isu nimaano." Waxaad oranaysaa, "Nin iga raalow, Mahadow, Maxmedow, shantii barhka arrintaasaan leeyahay, marka 4 saacadood baan hawshaa qabanayaa. Wiigan jadwalkaygu aad buu u buuxaa. Walaal, waan ku jecelahay, aad baan kuu danaynayaa, nin walaalkayo waddankaa deganayay muddo baa tahay, inaan kusoo dhaweeyaan rabaa, laakiin iga raalli how, jadwal saa u qaab daran baan ku shaqaynayaa, laakiin jadwalkaasaan wax ku dhalis leeyahay, anaa waqti kuu soo samaynaya, iga warsug," baad leedahay. Dhab inconvenient baad ii tahay.
Markaas waxaad i leedahay nin qof muhiima iska dhigaysaa. Ninkii mahad ahaa nin balaayo.
Magacyaan ku sameyn. Mahad aad baryahan wuxuu la soo baxaan leeyahay buug kale, mashquul baan ahay, buug la yidhaho qortaad leedahay.
Mashquul baan ahay, haa. Balaayo balaayo iska dhigayaa.
Bini aadamkuna convenient ma noqon karo markuu dara leeyahay.
Saasaa dhahnaa, moogta.
Marka wax kuu qoran yihiin, jadwal ku socoto, wax daba eryanayso ee wax qabsanayso, wax kuu gaaro oo aad ku hawshoon tahay uu jira, mahad, convenient cidna uma noqonaysa.
Mar walba inaa available tahay maxay ka dhigan tahay?
Dee waxay ku xidhan tahay, it depends on contextkan ku eegan, waaqican ku qiimeynayna ku xidhan tahay. Anu markaanan waxyaabaha muhiimkaiya ku mashquulsanayn, inaan qofkii ii baahda ee weliba wax legit macnale iiga baahda inaan available u noqdo sharaf baan u arkaa. Laakiin inaan qof walba mar kasta available u noqdo, xilligay doonta ahaato, xilli priority iyo ahmiyadii hortaale, xilli kale aanan kala garanin, nolosheeda fasax tahay, taas dee waa qiimo daraan u arkaa. Waxaan u arkaa inaan aanu nolol lahayn.
Yaad u baahan tahay inaad la saaxiibtid?
Cid kasta oo u socoto meesha u socotid.
Cid kastoo
u socoto meesha u socotid, ama cid kastoo hamad leh.
Hamad leh.
Ha, for example.
Dadka hamiga see ku xulan karaa?
Because ma qariyaan.
See u egyihiin?
Way ka sheekeeyaan. Waxaa ka odhanaya qofka hamadali vibes iyo energy ka duwan buu leeyahay dadka kale.
Dadka kale energygooda waa noocee? Dadkan hamada lahayn.
Energy Like a dead fish. Waxay ka sheekeeyaan dad kale, waxay ka sheekeeyaan waxyaabo fantasy ah, waxay ka sheekeeyaan maadi, waxyaabo maadi ah, oo saacadan aan xidhanay, oo shoeskan aan xidhanay, oo Oo xalay baadhi baan tagnay, waa mahad, waa doon baa kiraysan, Halkaas aan jaakadan ma taqaannaa, it's $600, ya, waxaan ka iibsaday halkaa ya, waa qof adduunyo macmalay u sawiranta oo illusion ku dhex jiro oo moodaya inuu noloshii dhabtii nool yahay qofka.
Social media life ka hor. Jaakadan aan soo gatay.
Laakiin truly go getterka ee hamad leh, ee wax u qoran yihiin, ee meel u socda, ee qorshe leh, isma qariyo, brother. Wuu ku beer qaadaya, mahad. Xamaasad buu ku gelinaya qofkaasi. Hadalkii, siduu u hadlayo, siduu u fikirayo, siduu u socdo, siduu u dhaqdhaqaaqayo, gebigiisuba wuxuu soo gudbinayaa dareenno awood leh waanad ka adkeysan karin buu soo gudbinaya maanta. Isma qariyo qofkaasi.
Isma qariya.
When you see one, you know.
Maxamedow, gabadha ama wiilka dhalinyarada warehouse ka shaqeeya, even though adigu aadan warehouse, aan filaya inaan warehouse weli gelin, laakiin kolley hadda maanta wax walba oo qofka isagoo ka shaqeyn buu aqoon fiican u leeyahay. Taladaas siinaysa maxay tahay?
Good job, shaqadaad hayso excel garee, si fiican u qabo. Plan your next point naa kuu qornaado, halkeed uga socotaa warehouseka?
Ina isaga iska dhex joogaan rabaa.
Dee haddaad iska dhex joogto, markaa inagu talaba isma siin karno. Haddaad iska dhex joogayso meel keliya, dee waad qurmaysaa. Martida iyo biyuhuba socodkay ku fiican yihin baa layidhi. Hadday martidu meel keliya fadhiisato, waa la karhaa.
Socod marka maxaa ka wadaa?
Way fool xumaadaan.
Xageen aadaa?
Biyuhuna hadday fadhiistaan, way uraan. Biyo hadda intaad fadhiisato halkaasaa ku daa, qurun baa ku dhici, wax walbaa ku dhici, marka dambena ur bay yeelanaya. Bini aadanka iyo noloshaa ku qurux badan socodka, inuu qofku socdo. Marka meel baan iska joogaya, iska fadhiyayaa, dee cidiyuhun baa kugu bixi, timuhun baa kugu bixi, waad fool xumaanun, waad qaab daranun baad yeelaan, noloshuna way soconaysaa. Marka waqtigii nolosha way iska soconayaane, adig kuma sugayaane, ma la soconaysaa weeyaan sheekadu. Ma la soconaysaa, ma la jaan qaadaysaa, oo waqti kastoo soo wareegaa isbeddel macnalo la jaan qaada ma samaynaysaa, oo ma noqonaysaa qof shalay maanta ka wanaagsan, berrina berri ka wanaagsan?
Maalmahayga aad bay isugu egyihiin. Subaxda markaan soo kaco warehouse baan aadaa, 8 saac baan kusoo jiraa ama 12 saac. Waqti aan ku fekera maskaxdayda ma jirto. Markaan warehouse ka tago aad baan u shaqeeyaa. Kambaniye waxaa weeyaan loogu talagalay bini aadam inuu isku shaqeeyo, robot inuu ka shaqeeyo. Maanta dhan alwaax iyo alaab baan gurayaa. Markaan kasoo laabto maskaxdayda uma diyaarsan inay fikirto, curin ma jirto maskaxdayda. Waxa keliya markaa u diyaarsan tahay waxaa weeyaan inay nasato. Nasashada markaan dhamaystana Kiibaa isugaya.
Routinkii baa ku noqon.
Routinkii baa isugaya. Maalmaha isku eg eg baan rabaa inaan ka dhex baxo, isbeddel baa u baahana, meelaan ka bilaabana ma garanayo. Maxaa igula talinaysaa?
Horta good job. Horta good job. Dadaalkaaga Ilaahay u arkaya una kugu abaalmarinaya, laakiin adi damac baa lagaa rabaa. Fasax yar qaado, for sure fasax baad leedahay, fasax qaado, waxaad wax isku yara aad aadi intaa aad maaragtay shaqadan ku jirtid, waqtiga yara kuu soo hadho waxaad gelisaa xirfad aad ugu baahan tahay inaad shaqatan ka wanaagsan qabatid, sax? Inaad shaqatan ka wanaagsan baratid. Marka waqtiga yara kuu soo hadha ama course gal ama xirfad gaara gal ama daraasaadka iyo aqoonta xirfadaha aad u baahan tahay yara kordhi ya, ama waxaad barataa xirfad cusub oo dhaqaale tanaad ka hesho ka fiican kuu samayn karta.
Xirfad maxaa ka wadaa?
Any skill.
Okay.
Any skill waxay noqon kartaa, technology skill, AI baa hadda aada u socda ya. Anu aad baan u dhiirigelinayaa dhallinyaradeenna iyo dadkeena si guud inaan AI-ga ka warhayno, because waxayna dhaafay wave hore. Wavekii horeyna dhaafay mahda wuxuu ahaa, wavekii horeyna dhaafay wuxuu ahaa wavekii social media. Markii social media bilaamiyeen maalaacni baa loo arkayay, maantana waa dominant adduunyadoo dhan bay say dareynayaan. In fact qaabkii bulshadu u noolayd iyo unugyadii bulshada iyo samayskii bulshada bedelayaan, saan u fikirnay bedelayaan, wayna yeesheen basically. Human behaviorkii bay xitaa saameynayaan, consumer behavior, qofka siduu wax u gadanaya, siduu u fikiray bay xitaa saameynayaan. Waana billions and billions and billions of dollars baa laga sameeyey. Oo adiga arkay dee maanta valuationkooga, qiimahooga. Wayna dhaafay wavekaasi 20 sano ka hor, wayna dhaafay. The new wave aan rabnay inaan la qabsano ee dadkeenu inuu ku baraarugo ay tahay waa artificial intelligence. Way cusub tahay, lagaagama horeeyo, hadduun baa bilow leeyahay. Qof walbaba hadda qalinkaaga buugaaga qabso, ha go get it, qabso, course qaado, jaamacadaha maaragta bixiya raadso, mayna traininadii seminaarada qaado, may AI waa most of it waa available, internetku maanta available ka yahay.
Go get
Dabagal, dabagur, daba joog, dul joog, ha ka hadhin, la soco updateskeyga, la soco every waxaad subscribe garaysaa meel kastoo AI lagaga hadlayo. Wax kastoo AI ka sheekanaya, it could be one of them. You never know meeshay ku keenayso.
Qaabkaasaan isbeddel ku samayn karaa.
Marka xirfad wuxuu doonaa noqo, ama aqoonta yaro kordhiso, ama xirfad baro, ama adiga wax waaqicaaga wax ka bedeli karaa. Because maanta adduunyadu waxay ku xidhan tahay qofku markuu qualitygiisa dhiso ayuu resultkiisina isbedelaya. Marka haddii aad la dhibantahood karahday shaqadan warehouseka, good job horta, you're doing well. Qof shaqaynaya oo isdiray oo naftiisa inuu wax taro, dadkana wax taro go'aansaday, good job, meel fiican baa horta joogtaa, Allahuma baarik. Iimaankaa iska qaadin intaa, alxamdulilah dheh. Waxa laakiin kaa ku xigaa qorsheyga lagaa rabaa. Anuu halkaan ka shaqaynaya, warehouse yar baan jiraa oo qoshiyada ciyaalkan ku korsa, cidna kaama aqbalayso. You're gonna die soon. Wax qalbigaaga iyo naftaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga u qalma inaad hesho xaq baad u leedahay. Ilaahayna waa kuula diyaar. Noloshuna waa caadi, waa la helaa. I mean, anyone ka shaqeeya wuxuu rabaa u helaa. Dee adu kama duwanid kartida iyo natiijooyinka fiican iyo wax noqoshada iyo dhaqaalaha iyo fursadaha. Dee 4.5 laguma qaybiyo, waddankeena lama joogo, lama kala xigo. Mahad baa hebel ka xiga lama odhan karo. Waxa la kala xigaa dadaalka, laakiin waxa la kala xigaa soo jeedka, waxa la kala xigaa damaca iyo diidmala, waxa la kala xigaa mayaal adayga, waxa la kala xigaa adkaysiga maad, waxa la kala xigaa qorshaha fiican, waxa la kala xigaa maskax furnaanta.
Hamiga la kala xigaa.
Marka intaan yaa lagaa xigin. Inta haddii lagaa xigo, brother, aad baa u dambaysa. Haddii aan lagaa xigin, good job. Ka qofkaasoo kale warehouse ku jira waxaan anu tala ahaan u siin lahaa waqti yar horta samayso kuu gaara oo ka soo go shaqadaada, waqti yar ka go. Waqtigaa waxaad u qoondaysaa horumarinta aqoontaada, xirfadaada iyo fahamkaaga. Ya waxaad jeceshahay inaad ka shaqaysid ama suuqa wixii inuu ka shaqaynaya aad u malaynaysaa degan tahay, xirfadeedii baro, geli geli sanad, 2 bil, 3, 4, 5, 6 ama sanad, 2, 3, waxay doontaa ku qaato, u yara samir. Noloshu waa waxba. Anu marna kuma odhan iskaga teg oo meel kale teg. Weligaa fursad adoon hayn fursad kale uga tegi.
Miro geed saaran miro gacan ku jira looma daajo.
Ilaahay kuma cadaabo. Oo ma rabtid inaad beertar qofkaa noloshiisa inaad disruption gelisid, ma rabtid. Waxaad rabtaa qofkii oo weli base iyo foundation ku shaqeeya haya inaad laakiin waxaad hayso wax ku dul dhisto. Way jirtaa, way dhacdaa marmarka qaar inay dad qaataan go'aano, mahad, maaragtay, disruptive ah oo noloshooda khalkhal geliya, khalkhalkaasina uu dhalo maaragtay xamaasad iyo doonis xooggan oo qofku markuu kulaylku gaadho uu kulaylkaa ka dhigto dhiirigelin uu wax ku bedelo. Way dhacdaa, way dhacdaa. Dadka qaar baaba talahaan dadka u siiya arrintaa, odhanaya: "Saad u socotaa ma fiicnee, bal horta pause dheh."
Jooji.
Ah, bal horta waxaad noqotay comfortable, comfortableka iska yara saaro.
Isbeddel kaga yaala.
Isbedelku wuxuu yaalaa gudahaaga.
As long as aad dareensan tahay wax kaa dhiman, eg eg ma hadow.
Haddaan Maraykanka tegi lahaa, wax badan baan sameyn lahaa.
Waayo, waa timid, wixii ma samaysay? Khiyaaliyada laysku waaweliya kama tahay mogta khiyaaliyada baad eg. Waxyaabaha waalida casa waxaa ka mid ah qofku mar kasta oo uu mas-uuliyadda naftiisa iyo shaqada isaga dhexdiisa taala uu ka dhuumanayo, uu beenaal ma maqashay markhaatigiisa fogeeya.
Markhaatiisa fogeeya.
Ah, markaa qofku wuxuu iska kaa odhanaya, "Wallaahi niyo meeshan xun dadka kaga tegi lahaa, xun baan hagaajin lahaa," buu kuleeyahay. Meeshii baad isku arkaysid ninkii oo rafanaya aad arki oo wixii uu laaqi jiray uu laaqayo la hadda aad arki, war libaax sawdigii maaragtay lahaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka timaaday, dalka sida u weyn timaaday, ku mashquulsan weli qabiil, weli fadhi ku diri joogta, iyaga iyo ay isku sheekada yihiin dalkii aan kasoo caranay kuwa jooga, somehow kuwaas ay ka sheeka fiican yihiin. Makhaayadaha markaad soo fariisatid, duni u diyaarsan isbedel iyo xadaarad heerkeedu aada u sarreeya iyo AI iyo teknolojiyad isbaacsanaysa iyo horumar iyo Dhalinyaro markaa la fariisatid ka sheekeynaysa sidee milyan sanadkan ku sameeyaa.
horumar dhaqaale, power.
Marka dhalinyarada Si xalaalo nadiifa Ha, businessyo iyo waxbaasaa loo isku xiraya.
si xalaaloo nadiifa. oo dadaal leh.
Kan ugee dhalinyarada qaar, dhalinyaradeenna qaarkoodna markaa la fariisatid, qaarkood ay ka sheekeynayaan mid TikToker ah qaabku wax u arkay iyo fikradiisa iyo qabiil ahaan in lagu difaaca iyo siyaasigii wadankeena aan uga soo cararnay laftigiisa in waqti dheer lagu comment gareeyay iyo weli in Liverpool iyo Manchester United waqti badan la geliyo, waqtigii la gelin jiray mid la eg la geliyo, ciyaar kastoo soo baxaysa daawashadeeda shaah loo sii qaato, somehow qabiilkii share out la siiyo, dhalinyaradu isku wacaan in reerkii hub fiican loo galo. Dhalinyaro intay kusoo wacda mararka qaar waxaa arkaysaa ku dhahaysa, "Niyow, hub baa loo baahan yahay, reer hebel dhishii ka gateen." Bal arrimaha, Maxamed, haddii aad aragtay dhallinyaradeena.
Ne horta eg eg eg, marka waxa xuni caadi noqdo, waa recipe, waa dariiq loo maro maaragtay gudnimada. Eg, inaga niyahu because waxaan weynay tusaalayaal fiican iyo ma aragtay. Eg, wax kastoo wax lagu noqdo maanta waxay nala noqday maalayacni. Wax kastoon wax lagu noqonina waan glorify garanoo sawir iyo muunad fiican baan siinay. Qabqablaha, qabiilaystaha, qaaqlaha, wax mataraha, wax maqabsadaha, liabilityga, culayska ku ah qoyskiisa iyo naftiisa iyo reerkiisa ee dayaca biday ee maaragtay mas-uuliyadihiisii, intaasiba waxay fursad ka helaan mujtamaceena dhexdeeda, because noloshaan abuuranay iyo cadaabta yareen samaysanay baa abaalmarinta laga bixiya ay tahay abaalmarinaha noocan. Waxaa sii dhimanaya wax kastoo qiimo lahaa: dadaalkii, kartidii, karaamadii, daacadnimadii, wanaaggii, naxariistii. Qofka daacadda ee naxariista waa nacas, waxba ku tari maayo kaasiyo ka wareeg. Qaaqlaha dilaaga ee dhiig miiratada ah ee dadka isku dila ee fidna abuurka ah ee inkaarta ku dhacday waa halyey. 10 nin horkaasaan u baahna. Marka horta min qiyaaskeenniibaa waxaa jira buug nin beri aan aada u yaraa aan akhriyey. Waxaan ku jiray middle schoolkan ku jiray. Waxaa la yidhahdaa Shiv Khera, oo buug caan u ahaa waddankeeni beriga, aad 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 caan uga ahaa. Waxaa la odhan jiray "You Can Win". I still aad baan u xasuustaa ereyga, because mar kastoo nolosheena, nolosha bulshadeena dib u eego, ereygi baa igu soo dhaco, waan xasuustaa. Ereygaas wuxuu ahaa waaqic dishonestyga iyo daacadda iyo kharibnaanta iyo chaoska iyo mushkiladda iyo wax kasta oo bini aadanka noloshiisa baabiya oo caadi ka yahay. Qofka daacadda ee wanaagsan ee dadaalaya ee kartida leh ee maaragtay nolosha hami iyo fikrad kaliya doqon buu u ekaadaa. Waaqic taa laysku qiimeeyo oo laysku qiimeeyo qofka kartida ku jirta, hibada ku jirta, dadaalkiisa, daacadnimadiisa, xirfadiisa, maskax furnaantiisa, dirnaantiisa, naxariistiisa, dadnimadiisa, gobonimadiisa. Waaqic waxaa laysku qiimeeyaana waxa nacas iyo qof liitoo dib dhace looga arkaa qofka qaaqlaha, bahbahlaha ah, maaragtay beena abuurka maaragtay ku nool ee ku nool maaragtay hawaawiga iyo ee nolol ka dhex sameeya bulshadiisa in sanka laysku geliyo. Qofka intaa nolol ka dhex sameeya kuma dhex noolaan karo meesha. Maad fahanteed?
Si fiican.
Marka qof xaarwalwaalka ee qurunka iyo saxarada kala fadhaa uu ku sumoobaa cadarka.
Been ma.
Qofka la qabsaday nadiif iyo cadar iyo udgoonna uu ku sumoobi dee maaragtay qarmuunkan iyo howlahan kale. Marka nin horta waxay naga soo dhimanaya eg weliba dangerkiyo maaragtay dhibaatadan daaqayna waxaa ka mid ah hadda qiyamkeenii oo dhintay darteed maxaa ka dhashay? Inay tusaalayaal iyo haldoor iyo halyey noqdaan dadkii ay ahayd in iyaga la hago oo la badbaadiyo. Qof naftiisa ahayd in laga badbaadiyo ayaa maanta inaga haldoor noo ah. Hadda aan markaan waddankeena joogay ee aan dhalinyarada la hadlayeen dugsiyada iyo ama aan la sheekeysanayo, way challenge garaynayaan. Waxay leeyihin, "Maxamed Cumar, waxaa ka sheekeynaysaa ma ka shaqaynayaan halkan." Hebel oo qaaqlo oo maaragtay shalay wax qaqaawan iyo balaayo iyo ka sheekeyn jiro, qurun oo dhan iyo fadeexo oo dhan iyo balaayo oo dhan ka sheekeyn jiray, ayaa maanta intaasoo qof ay raacdaa oo madaxweyneyaashu la kulmaan oo maaragtay intaasoo dhaqaalaha sameeya Oo intaasoo saameyna leh oo dadku dhegeystaan oo hebel oo kor loo qaadqaadaa oo maxay igu diidaysaa buu kuleeyahay?
Dhaweyne loo sameeya.
Aniga halkanayba ka dhowda baashiya. See ugu qancin kartaa marka ilmihii yaraa adaan kuu dhiibay maad? Sidee ilmihii yaraa ee dugsiga ku jiray aad ugu qancin kartaa? No, waxaa ku badbaadin karaa ee qof qiimale kaa dhigi karaa waana naftaada ka shaqaysid, edaabtaada ka shaqaysid, maaragtay xirfado iyo aqoon, wax fahm, wax ku dhiso, qiimo kuu yeela samaysatid, ya akhlaaqdaadu ay noqoto priority, marnaba aanad ka tanaasulin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo qofkaa tahay, qiimaad ku leedahay intaad leedahay. Qiimahaaga waxaa keliya kordhin kara uun adigoo xirfadaha iyo mahaaraadka iyo maskaxda iyo aqoonta la kordhiya. Ma aamina qofki wuxuu ku leeyahay, "That's a long shot, way igu dheertay," buu leeyahay, "safarkaa dheer, meel ka dhow baa jirta," ku leeyahay.
Meel ka dhow jirta ku leeyahay.
Uuna ku tusayaa tusaalayaal buu kusoo qabanaya, hebel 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 saasay samaysay, hebel saas.
Maraykan baa hadda joognaa. Iyadoo samaha waxaan ka fekeray dhalinyarada Maraykanka joogta ee dumarka u badan, haddii ay joojiyaan giftiyada ay u diraan tiktokara fara badan, dhalinyaro fara badan baa suuqa ka xirmi lahaa oo social media ka bixi lahaa, kuwaasoo fariimo badan oo xunxun gudbiya.
Ma laga yaabaa
Sababtoo ah can you believe gabadh ama warehouse ka shaqeysa ama somehow business yar leh ama boqol boqol u geynaysa? Maraykan waa taqaanaa, $20 $20 u gee baa lagu jiraa.
Ama Uber baa laga yaabaa in maanta dhan laga shaqeynayo.
Somehowna Dadka lacagta faraha badan sameeya ee business mindsetkoodu sarreeyo TikTok waqti uma hayaan, so they don't have that chance.
One dollarku qiimuu la leeyahay qofkaan.
Qiimuu la leeyahay.
Ayar ma bixinayo qofkaas.
Maya, saddex waqti ma cunaanba. Waqti bay ka cunaan, ma garata? Diet minallahi ku jiraan oo dhaqaale ah.
Uu garanayaa dadaalka wuxuu garanayaa.
So, Dadka TikToka ku jira ee daawanaya ee waqtiga gelinaya involviga ku ah dad ladan horta kuma jiraan. Qof rich ah oo akoonkiisa 50,000, 100,000 ku jirto horta TikTok intuu soo galo
Iskuma hawlay waqtigaa Waqtigaa
libaaxyo ma dirayo. So dadka diraa percentigooda waa dad haraagoodaba 500 yahay iyo 1000. Qofkaasi wuxuu libaaxa $400, $500 almost lacag ku dhow baa la siistaa.
Ka waran.
Baa TikTok gift loogu diraa. Like markii hadda laba yacni dee iyagoona aad bay noogu fakereenoo laba qabiil baa loo ciyaaraa, maa qayla la socotide, laba reer baa marmar loo ciyaaraa, marmar hebel cimaamadna baa mid la dhahayaa. Markaasaa weliba waxaan aad maalmahan waqti badan igama galo, like markaan research gareeyay nin hadda Maraykanku TikTok live lacag ma la isugu diro. Mataqaana waxay sameeyeen? Sababtoo ah TikTok live haddii $100,000 oo giftiye ah commentiga lagugu soo diro, $50,000 TikTok baa qaadanaysa half.
Ni horta waxaan the whole concept anigu igu cusub tahay ee ma lacag caadiya wax laysku diraa oo qofku intuu live iska soo fadhiistaa?
Libaax afar boqol iyo konton dollar wey. Libaax sticker ah waad diraysaa, akoonkaaga ku xiran caadiga ah, personal akoonkaaga ku xiran.
Marka Accountkaaga lacagta ka baxaysaa.
Lacagta akoonkaaga toos uga baxaysaa.
Qof kale u tegaysaa.
Libaax baad dirtay, libaaxaasi TikTok bay qof kale ugu dhacaysaa.
Qofka kale TikToka bay garanaya.
TikTok bay garanaya.
Wallahi way igu cusub tahay.
Lacagtaa u dirtay, $200 baan kuus dirayaa, 100 buu TikTok horta goosanaya marka koowaad. Waa xawaalad half qaadata. Horta isagu half buu la harayaa. Maada maqa $200,000 baa kuma la diray, waa lacag saxa lacagtani.
And this is real, waa wax jira.
Waa Real money, akoonkaaga minus baa ku jira. Waxa dhacay mataqaanaa? Maalmaha Minnesota imaa sheekaa ku dhacday. Bas baa marka isticmaali jiray, bas baan soo raacay. Baska waxaa ila soo fuulay nin Soomaali ah oo yaro qayirsan oo marqaansan oo laakiin stress full oo indhihii banaanka yaalaan. Ninkan inuu waashaan ka baqaya aniga siduu yahay. Anoo isla hala hadlin buu ila hadlay. Nin waxa ugu dhacay ma garanaysaa buu, maxaa kugu dhacay baan ku yiri. Bangiga hadda kasoo baxay buu yidhaha. Hee, Alasku ka yimaada ninkaas. Sheekadiisa aad baa uga naxay, maanta uga horsanaan ka hadlo. Ninkaas Alasku ka yimaada. Alaska Maraykanka meel laga shaqeeya meesha ugu culus weeyaan, sababtoo ah bad Bad baa la kor saaran yahay, waana
Barafkii. Barafley soo maha?
Barafley wey, haa. So waxaa laga shaqeeyaa kalluunka.
Kalluun baa laga soo qaadaa, laakiin dee waxaad ku kor noolaanaysaa badda dusheeda, doon baa ku dul noolaanaysaa. Dhalinyaro saaxiibada tagtaa si fiican iga sheekaysay nolol dee nooc kalaa baa taalla. Waa warehouse-kiiyo bad dul saaran, kalluun baa la gurayaa maanta dhan. Marka ninkani wuxuu wixii halkaasuu aaday, lacag $15,000 meelahaas ah buu ninkani soo urursaday, akoonka usoo gashay Maraykan, Minnesota kusoo laabtay, xoogaa balwad yar buu leeyahay, TikTok buu iska galay. $15,000 buu laba habeen ku diray TikTok gift, mise hal habeen buu igu yiri buu ku diray. De waa taqaana, libaax, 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 hebel baa libaax diray. Qofka libaaxa dirayna magaciisa ay sheegayaan, maogtaha Soomaaliduna iska ammaan jecel yihiin. Laandheera, laandheera dhalay ninkaas, waa nin reer hebelaa umalaynaya, laandheera, laandheera dhalay bay ku leeyihiin. Ninkaani 15,000 kaga soo jeestay hal habeen. Aroortii uu bangiga ku lahaa, aroortii wuxuu arkay akoonkiisa oo $1 aysan ku jirin.
Allahu akbar.
Wells Fargo bangi la yirahdo usoo kalaa. Marka markuu bangiga kasoo laabtay, markuu aniga la joogo, warqaday soo siiyeen, bangiga usoo daabaceen. Bangigu tegey, wuxuu ku yidhi akoonkii lacagta le bashada igu jirtay waa u print gareeyeen, libaaxyadii uu diray. Drrrr. Waxaana lacagaa dirtay TikTok ba bay garaysay baa lagu yidhaha. TikTok maxaa u bay garaysay? Ninkaani aqoon fiican ba uma lahayn.
Wuu iska dirayuun.
Akoonkiisu TikTok isaga xir, lacagtan waa diray. Wax aqoona habeenkaas anuu igu leeyahay. Marka waxaan dareemaya inuu aqoon u lahaa, laakiin ismuuna lahayn lacag intaa la eg baa kaaga baxaysa. Waxaan ninkan qoladii bangi waxay soo siiyeen lacagtii meesha ku diroo dhan. Waxay dhaheen lacagtaas TikTok baa ku dirtay, soo celinteedina hawl kale dheer wayaan bay dhaheen. Kulli adaa bixiyey, hal marna maada bixin baa la yidhi, 200 oo jeer baa bixisay baa la yidhi. Libaaxye iyo giftiye iyo bahalle iyo diyaaradaha dirtay baa lagu yidhaahda. Marka dad noocaa lacag u dira halkan jooga. Tiktokeradu meesha ugu badan ee dhaqaalaha ka sameeyaanna waa magaaladan, waa dadkan, waa Soomaalidan, waa number dumar u badan, gabdhaha $50,000 habeen bixiyey.
Wow, oo wax wanaagsan Oo khayr lagu bixinay.
Minnesota laga helayo. See looga bixinaya qofka lacagta la siinayo?
Qof qolo qabiilka la is hayaan waa la tartamaya.
Waa laba qof iscaaysa, haddaa ma daawan kartid 15 daqiiqa ma daawan kartid.
Waa tilmaantii ugu fiicnayd ee dib u dhaca.
Ilahay baan ku dhashay ka hor.
Waa tilmaanta the perfect description of maaragtay hadhaa iyo qof hadhay iyo dad ummad fasaad ku dhacay oo maaragtay burburtay.
Imagine that.
That's absolutely waa I wish hadday dadkaas lacaga intaa laga bixinaya iyo dadkaa hadlaya, doodaya, saa u doodaya, I wish inay afkaar ku doodayaan, aragtiyo ku doodayaan, qadiyado ka doodayaan. Laakiin dee waxaan joognaa duni aabaheed cuntay maan idhaha duni waxaan joognaa
Adigu laba boqol duni nooc kaleeta. Gabadha lacagtaa diraysa dhalinyarada ah laga yaaba Maxamed Cumar inay dhegeysato.
Iyadaaba badbaado baahan qofkaasi, gabadh iyo wiilka maaragtay lacag ay kaga baxayso maaragtay ree hebel baa tahay.
Wiilal badanna way
Maadaa doortay ree hebelka? Yaa kuu dooray adiga?
Maxaa reebel Hebel maxaa ku qabtaa?
Who the hell yaa kuu dooray adiga ree hebel? Mem adigu ina ree hebel tahay yaa kuu dooray? Was that your choice?
No, it's not.
Ree hebel intay isku tagaan wax ma kaa dhigi karaan adiga?
Nope. Lacagta
Hadday kaa dhigaanna ma kugu hayn karaan? Adduunye waxaan ku nool lahay khiya qofka Maraykan jooga, this country, wadanka intaasoo fursadood yaalaan, opportunityga intaa laga yaalo ee wax kastood ku fikirtaa oo suuragal yahay, anything you can think of oo suuragal yahay, cid ku qabsan karta iyo cid wax ku yeelan iyo cid xitaa kuu yeedhin karta waxaa noqon karta ayna jirin.
Ayna jirin.
Qofka dooranaya inuu qaaqla yar oo qabiil waa xalkii ugu hooseysay baan joognaa. Eg waxyaabaha lagu garto inay dadku go'aansadeen inayna adduunka iskaga hadhaan waxaa ka mid ah qofku waxyaaba una mas-uul ka ahayn buu ku wareeraa. Hadda adu qabiilkaa ka dhalatay, ma adaa doortay inaad ka dhalato?
May.
Waxba kama bedeli kartid, laakiin waxaad wax ka bedeli kartaa qofkaa noqonaysid iyo waxaad helaysid iyo nolosha halkaad ka xariiqatay baad go'aan ka leedahay.
waxaan dooranayo
Go'aan kama lihid meeshaad ka timid iyo halkaad ku dhalatay iyo aabbaha ku dhalay iyo qabiilku ahay. Intaasi waa waxyaabaha aanan adiga ku khuseyn, moogta. Marka markuu qofku iska mashquulinayo real problemka hor yaala, wuxuu isku mashquuliyaa waxyaabaha aan mas-uuliyadiba ka saarnayn. Qofku markuu naftiisa iyo noloshiisa kasoo dhalaalo, wax qabsado, qof macnale noqdo, noloshiisa macno u yeelay noqdo, ayuu dadka kalena waxtar ugu filayay. Qof miskiin oo meelaha iska joogo, iska xamaalanayo, xanjiisuuf isku tolaya oo haddana ku qiiraysan qabiil, waxay kuu sheegaysaa qofkaas inaanu Maraykan joogin. Waxyaaba cajiib kale anugu ka sheeg hadda markii dhawed kuu sheegay taasaa ka mid ah. Qofka Maraykan intuu yimiday wadankaa wax walba uu ka noqon kara, wuxuu doono uu ka qabsan kara, siduu doono uu shaqaysan karee, hadduu kartidiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa iyo farsamadiisa iyo curintiisa maalo, uu 320 milyan oo qof wax la wadaagayo.
Dooranaya qof yar oo tuulo yar oo ka yimid ay iskaga qabiil yihiin, tuuladii jooga, fikraddii tuuladii ka shaqeynaysa halkan la yimid. Alla nasiib darana, alla nasiib darana, alla nasiib darana. Qofkaasi, qofkaasaa badbaaday nooga baahan, qofkaasaa ducay nooga baahan.
Qof duca nooga baahan.
Very sad weeyaan. Eg, waxyaabaha cajaayibkaa waxaa ka mid a, Mahado, anuu ma habeenkii dhaweydeen munaasabadda dadka u qabanay, waxyaabahan dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa: waxba ka dhex noqon kari maysiin bulshooyinka kale ee aan u nimanay ilaa iyo aan halkan focus ka saarno. Adoo caqliyaddii yare ee cidhiidhiga ahayd ee halkan ka nimanay taalay soo qaatay oo halkan ku dabaq, halkan ismaba qabanayaanba.
Aqliyadaasi meeshan.
You're joking, brother. Kaftan iyo madadaala ku jirtaa moogta. Meeshan uma samaysna fikraddii yareyd. Waxaa laysku gaashaan buuraysanayaa waddankan aad degantahay, citizenship aad ka sheeganaysid eed leedahay anu halkaasaan ka imid. Ee masaakiinta waddankii joogtay aad ugu faanayso, aad isku baalcoftaynayso. Waxa wax wadaago dad, waxa wax wadaaga aan ab iyo sir isku hayn, laakiin dano iyo fikrado iyo damacay leeyihiin isku keenay.
Han Iyo waxbaa mid
Ayaa isku keenay. Rag baa gacan bira wax ku haysta, rag baa gidaar walba ka dhex baxay si ay u dhabeeyaan waxay rabaan. Adiguna halkan la soo fadhida, anuu reebela libaax baan diraya 450-ka, waa toddobaad dhan baa shaqaysaa laga yaaba, miskiin.
200,000 oo dollar baa habeenka ka fekeray magaalooyin
I wish 200,000 oo dollar inay ka dhisi lahayd Hargeysa iyo Boorama iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Jigjiga iyo Gaarisa.
Isbitaal.
I wish inay 200,000 oo dollar ka dhisi lahayd cisbitaal dhallaanka. I wish inay ka dhisi lahayd xarun innovationka iyo entrepreneurshipka lagaga sheekaysto dhalinyarta ku tababartaan. I wish inay ka dhisi lahayd, maaragtay, ganacsi shaqo abuura. I wish inay ka samayn lahayd small scale warshad yar oo small scale oo productska findhicilkaanu doonanina China lagaga maarsamo.
China lagaga maarmaya.
Waa saaqidnay, brother, madaxan. Waan saaqidnay. Weliba generationkeena, ma hado, millennialska, qolooyinka 80-kii kadib dhashay innaga ah, waxyaabaha mucjisada inagu dhacay waxaa ka mid ah, eg, marmarka qaar waan inoo garaabaya. Waxaan leeyahay because role models waaweyn oo ku dayano, ina tabantaabiyo, gacanteena qabto, inoo tusaale maynaan helin baa isla. Laakiin adduunyada maanta inoo role model ah. Nin baa wuxuu igu yidhi beri, qofka dhalinyarada ee adduunyada kale ka yimiday wuxuu maamulaa maaragtay division company five fortune company, companiyada 500 fortuneka ayuu maaragtay maamulaa. Qofka meelahan kale ee Eeshiidiba waxaa joogaana waxaa ka weyn qofka inaga waddankeenii jooga. Qofka Soomaaliga dhalinyarada ee maaragtay sodomeeyaha jiraana WhatsApp group buu maamulaa. Hadda aad mid cusub baabada igu soo dartay ya, wuxuu maamulaa libaax TikTok dhex fadhiyu maamulaaba. Markaa laynaga tag orosa maamaado.
Wallahi
Marka waxaa isku dardaaraynaa, brother, waxaa isku dardaaraynaa, war TikTok iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo tuuladaad ka timid ee dintaas waxba kaagama tarayso meelaha. Aan si waan yaro qiirooday, si degan u dhigo arrimahaasi. Qabiilkaad ka timiday, tuuladaad ka timiday iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo waxan aad ka sheekeynaysaa waxba kaagama taraysa halkan, brother. You live in meel fursaduhu abundant yihiin, meel hortaa bannaana, meel qofkii shuruucdeeda iyo nidaamkeega raaca wax ka noqon karo, meel dad kaa khayraad liita oo kaa background adag uu wax ka noqday baad joogtaa. Haddaad qof nin ama gabadh wax qaban kara isku haysato, tartanku hortaadu yaalaa, brother, hortaadu way bannaan tahay.
Go get.
Go get it. Shaqada dhabtii halkaasi taala. Laakiin markaa shaqada ka soo dhuumato, masaakiinta qabiil qabiilka isku caayaysa inaad daba dhigato, iska u baalxooftayso, iskaga dhigto qof $500 dhigi kara, waa gar. Because waxaad ka dhuumanaysaa the true responsibility ku hortaala ayaad ka dhuumanaysaa.
Ka hortaalla.
Ah.
Midda kaleeto waxa weeye, dhalinyaro ma is leedahay Afrika joogto oo maskaxdaada ku jirto oo fursadahan hadday heli lahaayeen si uun ma aaminsan tahay ahaan lahaa iyagu kuwo sida hadda ay aaminsan yihiin qaar badan macno badan abuuri lahaa inay jiraan?
Ani waxaan aaminsanahay meeshuu qofku joogaa muhiim maaha. Anu waxaan ku koray wadankii, halkaasaan ku dhashay.
Maalintii ugu horeysa arkayno sheekeysanaynay, waxaa ii sheegtay dhalinyarada waddanka joogta xoogaa qaarkood inay fursadaha la-yihiin ee muhiim tahay dhalinyaradu inay istaageerto. Maxamed, si guudna waxaa qabataa mid ka mid a shirarka ugu waaweyn, hadduusan ahayn kan ugu weyn ee dhalinyarada Soomaalida ay isugu timaado, Somali Youth Summit. Shirkaasi waxaa isugu yimaada Soomaali ganacsato ah oo aqoon ley ah oo waxbaratay. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka waxaanoo challenge kadib, mustaqbal noocyaa kaaga muuqda?
Anu waxaan isku tiriyaa dadka aaminsan qofku meeshuu doona ha joogo, hadduu fikrad iyo caqliyad iyo karti shaqayn karta la yimaado, adduunka waxa ka xigin waqti intaa unbaa ka xigta. Anigaa tusaale fiicana, maaragtay, anigaa tusaale u noqon kara.
Anigu waddankan ku koray, wax ku bartay, weligii ku noolaa, weli ku noolahay, maaragtay, shaqooyinkayga badankaygu halkaas la xidhiidhaan. It's a matter of time. Qofku hadduu truly waxa fahmo halka shaqadu taalo, halkaa uu abbaaro, wax kale waqti baa ka xiga, wax kale waqti baa ka xiga. Adduunyadan iyadaa kuu baahan haddii wixii ay u baahnayd aad haysato. Marka aniguna waxaan ku ogahay deegaanadan ka nimanay, waxaan ku ogahay dhalinyaro wax baratay oo karti sooca leh oo hamadi ka buuxdo oo caqliyad nadiifa haysa, laakiin la fursaddii ay wax ku qaban lahaayeen.
Fursadii la
Ha, iyo resourceskii marmarka qaar aan haysan. Marka dee taa ugama dhigi karno inaanay dad wax maqabtayaal iyo wax matarayaal yihiin. Waxay noqonaysaa unfair judgment bay noqonaysaa. Marka anigu waxyaabaha shirkaa aad sheegtay aan ugu dadaalno waxa kow ka ah, brother, dhalinyaradeennu dhalinyarada kale Soomaalida ee dunida wacdaraha ka dhigtay inay la falgalaan, wax ka bartaan, xidhiidha samaystaan, wax isla dhistaan, wax kala bartaan waan u baahannahay. Anigu waxyaabaha macnaha ii yeelay bay taasi ka mid tahay, brother. Anigu Maxamed Cumar ahaan, waxyaabaha real value-ga i geliyey ee fahmadeyda furay ee caqliyadeyda furay ee ii saamaxay inaan si kooban u fikiri waayo, si ballaadhan u fikiro, fursado waaweyn aan taabto ii saamaxay, waxaa kow ka mid ahaa dadaan ku daydaan helay. Marka in dhallinyaradeena waddankii joogtee fursadaha maaragtay dunida dacaladeeda yaalla aan duruufuhu u saamxin inay kaga qayb galaan, waynuu soo dhaweynaya, waa ina waddankeena aan keenno oo dhulkeennii aan geyno fursad ay dhallinyaradeena kula falgalaan dad kale oo context kale iyo waaqic kale ku koray, si ay values ku weydaarsadaan. Waddankeeni khayraad badan baa yaalla, mahad, khayraad zaa'id u badan baa yaalla, waxa yaalla potential aan la taaban, laakiin dadkeenna wadankii jooga iyo nidaamyadeena wadanadeena ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaanay si fiican isku qaadan, oo qofku meel markuu joogo waxaa laga yaabaa inay fikraddii ka maqan tahay ama waxaa laga yaabaa inuu ka maqan yahay resourcekii. Marka dad kala duwan oo meelo kala duwan ka kala yimid isku yimaadaan, waxaa dhalanaysa xamaasad hor leh. Hadda, for example, shirka laba jeer baan Jigjiga ku qabanay. Haddana meelo kale oo deegaanada Soomaalidu ku teedsantahay, East Africa baa qorshuu yahay. Waxa ka dhashay xidhiidho iyo isbarasho iyo wada shaqayn iyo collaborations iyo fikrado ganacsi, Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Dhallinyaradeenii waddanka joogtay aan soo bixi karaynin, kuwii ay u tegi lahaayeen baa u yimaada. Kuweenu value iyo caqliyad iyo fikrad iyo curin iyo khayraad ay ogyihiin bay la wadaagaan kuwan, kuwanina waxay ogyihiin bay la wadaagaan. Waxba ka dhalato wada shaqayn. Intaasoo fikradoodoo hirgalay oo macno leh ayaa everyday maaragtay sheekadeedu ay soo gaadha. Marka I believe in qofkii fursad iyo khayraad ka agdhow yahay, qofka kale ee fursad iyo khayraad ka agdhoweyn inuu kala sheekaysto oo laga sheekaysto: maxaan wax qaban karnaa? How can I add value to you? How can you add value to me? Waxaan u arkaa inay akhlaaq, mas-uuliyad akhlaaqeed oo adiga iyo aniga iyo inta kale ee maaragtay meelaha fursadaha ka helay ama ka haysta ama accessible meelaha qaar waa mas-uuliyad baa naga saaran, because you never know. Adigu ma tihid maaragtay qof ka fiican dadkoo dhan, laakiin haddii fursadi kugu soo aado, waxa xaq lagugu leeyahay oo akhlaaqiyan iyo mas-uuliyad kaa saaran tahay in fursadaas sii dhaafiso. Qofba adiga albaabka kuu xajiyey markaad albaabka gelaysid, adiguna ka kaa dambeeya waa in albaabka u xajisid intuu albaabka galay. That means adiga qofbaa fursad iyo opportunity aad wax ku noqoto kugu xidhiidhiya ama kula kaa caawiya. Taa teedii baa lagaa rabaa in qofka kale adiguna fursad iyo opportunity for change uu qofku noloshiisa iyo coursekii noloshiisa ku bedeli karo. Marka adiga, aniga, ama wadankii qofku ha joogo ama meel kale ha joogo, waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay dhalinyar ahaan inaynu isku xidhnaano.
Isku xirnaan.
Oo dhalinyarada la ururiyo, la isku xidho. Maarata, anu waxyaabahan very passionate ku hayn, aadka u jecelay, qalbigayga u dhow, waxaa ka mid ah, aniga kulahaa ilaa yaraantii buu dareenkaasi igu jira in la ururo. Oo waxaan garanayaa kubadda markaan ciyaaraynay koox koox yar, marka intaan ka dhex kacnaa oran jira: "Walaalayaal, kooxdeennu waxay wax ku noqon kartaa isfaham iyo waano." Ereyaro isku aadaatiro noocaas oo kalaa ayaa la odhan jiray. Marka dee koobab yar yar baa la dhigaya xaafadda dhexdeeda oo dariiqa kubadda lagu ciyaaraya, gaarigu maraya, laba yaroo dhagax la dhigaya, mogta, isfahan iyo waano ayaan wax ku noqon karnaa. Marka tiibaa baa ilaa hadda qalbigayga u dhow runtii. Marka in dhalinyarada conventions aan samaysano, summitkaas oo kale aan sii badino, meelo kala duwan aan geyno oo ay timaado fursad dhalinyaradu ay, because when we come together wax weyn baa dhalanaya, mahado. Markaan isku nimaano, sheekaysano, waxbaan hayaa, waxbaad haysaa, waxaas marka laisku daro macnuu yeelanaya. Marka I believe in dhallinyaradeenu meel ay joogaanba, dal iyo dibad meel ay joogaanba, in connection iyo bond la abuuro.
La abuuro.
Waxaan u arkaa fursado waaweyn oo inaan garan karin ayaa ka dhalan kara.
Macno badan.
Because roobka laftigiisu, mahad, roobka laftigiisu dee waa dhibic dhibic, mid walba ay ka timiday daruuraha.
Laakiin markay dee dhulka timaado, adiga arkay dee Magaalooyin bay qaadaan, adiga arkay.
Daad bay.
Marka dhalinyarada isku timaado ee kala duwanaanshahoogii meelahay ka kala imanayaan iyo diverse talent meel isugu yimaadaan, waxa abuurmaya rajo aan la qaban karin baa abuurmaysa.
Aan la qaban karin. Aad baa mahadsan, Maxamed.
Adigaa mudan, brother.
Thank you so much.